Gala waxaa hurdalada, waxaa horumara ninkay lahayaa. Hoy, waxaa hargalahe, waxaa hurdalada, waxaa horumara ninkay lahayaa. Hablaha Hargeyse hanaanka qurxon, hablaha Berbere hawraarta macaan, hablaha Burco ee maalka sharfon, hablaha Awdale gayaan hiigsado. Hablaha Hargeyse hanaanka qurxon, hablaha Berbere hawraarta macaan, hablaha Burco ee maalka sharfon, hablaha Awdale gayaan hiigsado. Hego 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 heega muuqiyo hago bilcanida. Hablaha yagu haybad bay u yeesheen, u yeesheen. Haweenka dunidoo dhanba u hambaliyeeye, hambaliyo
Share, share, share gareeya caawa. Isaaq idinka idinka dhex shidanta waa idin siraadaya wallahi. Share gareeya, meel kasta geeya caawa.
hambaliyo hibeeye hablaha yago idin hibeeye. Hego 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 heega muuqiyo hago bilcanida. Hablaha yagu haybad bay u yeesheen, u yeesheen.
Alla share gareeya caawa.
Haweenka
Duriyadda anuu idinka idinla hadlaya, cid kale lama hadlayo. Dhegihiina iyo fura, share gareeya oo gaadhsiiya duriyadda kale ee meelaha fadhida loo geeyo videogu si ay u dhegeystaan wax ku qaataan.
hambaliyo hibeeye,
Caawa shiiku idinku idinla hadlaya, cid kale lama hadlayo shiiku caawa.
hablaha yago idin hibeeye.
Share gareeya adeeraya, share gareeya, kala share gareeya. Isaaqow, shareta kontrabaan baad u taqaanaan iyo laygta dembi baad u taqaanaan.
Sida ubaxiray halacsi qurux loo ku hareerayaal hoy barwaaqa. Hoy sida ubaxiray halacsi qurux loo ku hareerayaal hoy barwaaqa.
Ayaa boqos aad buu saamaya ayaanay soo dhawaa ayaan hashay. Share gareeya oo gaadhsiiya meel kasta iyo guri kasta la gaadhsiiyo lifetan caawa.
Waxa hore leh gaadha heero, waxaana si helaa ninkii lahayaa.
Ceebtiinaan dadka tusaya Isaaqow caawa, ceebtiina ayaan dadka caawa tusaya wallah.
Waxa hore leh gaadha heero, waxaana si helaa ninkii lahayaa. Hablaha Hargeyse hobantow eeg, hablaha Gabiley hohob lala simo, hablaha Soole hantiya dhuxdaya, hablaha Sanaage hanka dher.
Hablaha caayaysiin bal dhegeysta Isaaqow, hablahaad caayaysiin bal dhegeysta qodhin xeradiin.
Hablaha Hargeyse hobantow eeg, hablaha Gabiley hohob lala simo, hablaha Soole hantiya dhuxdaya, hablaha Sanaage hanka dher.
Hablahaad caayaysiin eega Isaaqow, waa hablaheeni. Subxaan Allah, subxaan Allah,
Hego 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 heega muuqiyo hago bilcanida.
subxaan Allah, subxaan Allah. Aad baan ii salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogteen, waan islaamayaa. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye shiikhi weynaa, Ilaahay baa weyna waaxid ee Sheekh Ilyaas Igas Burco aad uga barateen markasta inuu ka hadlo khayrka iyo wanaagga, uu ka soo horjeestanaa xumaanta dadka wada iyo dhibaatada. Caawa casharkayga wuxuu ku saabsan yahay Isaaqii hore la yaqaanay, Isaaqan imika. Aabta aad baan ku salaamaya Cabdiraxmaan oo soo dhowow, sii shargaree, ugeey afartii islaamood ee jaarka aad lahayd ugeey. Horta anigu caawa waxaan rabaa inaan in yar iskiin baro. Ima taqaaniin de halkaas baraha bulshada isku barannay, Ilyaas Egas Burcaa la yidhaahaa, laakiin ima taqaaniin. Laakiin caawa waan rabaa inaan iskiin baro. Halkaasaan soo fadhiistaa, lifetaan ka hadlaa, bal laakiin caawa in yar aan iskiin baro. Dan doonaan faanabe, dan doonaan faanabe. Niyow, aniga waxaa lagu bartay siraad iyo aflagaadu, runtaa fiican. Laakiin yaan siraadaa se yaan aflagaadiiyaa se yaan runta u sheega anigu? Dee ragga Soomaaliyeed meelka doonaan daa joogaan, ama Puntland ha joogaan, ama Somaliland ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, inagu ragga Soomaaliyeed banaaka 47-kayga aan sito, mobilkayga anigu aan u sitaa. Qofkii ku caddaynaya Ilyaas Egas Burco intuu live soo galay qof dumara caayey ama qof dumara maagay ama qof dumara ku dhegan ma jirto, mana soo yeelaysin. Waana beenaale qofkaas, waa beenaale weeye. Qofka yidhi Ilyaas baa qof dumara caayey ama Ilyaas baa wax ka sheegay, ha ahaato reer Soomaaliya ama reer Puntland ha ahaato ama reer Somaliland ha ahaato, meeshay doontay daa ka soo jeedo. Aad baan ku salaamaya Muna Shariifey, aad baad umahadsan tahay oo magacayga saddexan ba soo qortay, Ilyaas Yaasiin Jabuuti oo magacayga saddexan weeye. Runta in laga gabado maaha ama runta laga maraateeyo maaha. Dhiyon halkaasaan soo fadhiistaa, waad taqaanaan.
Maalinba qof baan ku dheganay, wuxuu doona ahaada, laakiin ma aha qof dumara iyo hooyo maaha iyo nisaa ma aha. Qof dumara oo nisaaya oo hooyo Soomaaliyeeda oo hooyooyinkeena anigu kuma dhego, kamana daba qaato, ama fanaanada noqoto ama heesto, xitaa si xun uma caayaan, ma maagaba. Laakiin anoo lifetayda ku jira hadday gabadh Soomaaliyeed soo gasho ay caaydo, ay flagaadayso, because waxay kasoo dulboodday xeerkii hooyanimada ayay kasoo dulboodday. Markaa waxaanu sheegaa, waxaa laga yaabaa markaa inaan caayaba iminka anoo sidoo kale inaan caaya maaga hadda laga yaaba haddii qof dumar ay caaydo, iyadoo caayda dee ka horeysan ku dhaha naarud naga tag. Okay, haddaba waxaa timaada, waxaa jira dhaqan xun baa jira. Anu caawa waxaan la hadlayaa beesha Isaaq baan la hadlayaa, dadkii kana kale u dhegeysta. Isaaq baan la hadlayaa, anu cid kale hadda lama hadlayo. Isaaqow, dhaqan xumadan aad keenteen 2019-kii aad keenteen waa nooc may hablii durriyadda aad caayaysaan. Dhalinyartaan la hadlaya ama hooyooyinkii durriyadda aad caayaysaan, hadhiyaabeen aad caayaysaan, aad maagaysaan. Dhaqankan waa dhaqan nooc maa, xaguuna kaga yimi, xaguu inaga soo galay, ma is weydiiseen in hadhiya habeen la caayo gabadh Soomaaliyeed la caayo oo la maago oo la aflagaadeeyo, ay soo fadhiistaan tiifiyada, hadday soo fadhiistaan idhaan waanaan caayaya, waanaan aflagaadeynaya. Waa dhaqan xun weeye, waa dhaqan xun weeye. Rimayow dhalinyartaay, dhalinyarta Isaaqow, inagoona is eryano, raggu ha isku muuqdaan. Nimayow dumarka iyo hooyooyinka iyo maxaysatada iyo birmageydada nimayow la daayo. Inta qof dumara Facebookeeda inta la jabsado in lagu soo qoro dagaalkii u dhexeeyey beesha Garxajis iyo beesha Habar Awal waanu ku guulaysanay. Eeg, waa kelmad khaldan weeye. Saare Halgan iyadu kuma jirto dagaal, kuma jirto, waa inan weeye, waa dhex bay inoo tahay, waa qof dumara weeye. Ilma adeerayaalo, kuwa dhinaca kale iyaguna Saare Halgan difaacaya ama Saare Halgan u hadlayo, nimayow hablaha idinkana beesha Garxajis dee mamnuuc bay idinka yihiin inaad la hadashiin amaad caydin amaad maagtiin amaad aflagaadaysiin, mamnuuc bay idinka yihiin. Wixii ragga weeye ka qajiri jiray oo ka wiswisi jiray weeye. Dee waxaad wadaan ina gumeednimada wadaan. Nimayow labadiina reerood ee Somaliland nala dega, weliba beesha Habar Awal, Isaaq oo dhan yaan isku qaadana, beesha Habar Awal iyo beesha Garxaajisow, dhaqan xumaad la soo gasheen dhalinyartii yararayd oo dhaqan xumaad la soo gasheen. Oo habli baad caayaysaa oo qolol baad samaysateen. Hebla waa kaa bahalkeedu, hebla waa kaa, hebla wax lagu dubeeya halkaa, hebla waa magaca, hebla waa saa. Lifena waa isku soo gasheen oo hablaa waad caayaysiin. Anigu marnaba ma yihiin nin life soo galay oo qof dumara caayay ma yihi. Anigu barri baan ka intaa i dhegaysanaysaa ama sida ii dhegaysatay eryaamenta ii dhegaysatay. Anigu life aan soo galay oon qof dumaran caayay, meesha doonto daa ka soo jeedo, meel allaale meeshay doontaa ka soo jeedo, ana caayay ma jirto, amaan aflagaadeeyey amaan maago. Ilma adeerayaalow, haddaynaynu kala xishoonayno niyo sharafteenni iyo karaamadeenni iyo hooyooyinkeenni baynu baraha bulshada dhex sidnaa. Hooyooyinkeenni iyo hablaheennii ayaynu baraha bulshada dhex sidanaa oo waxaynu ka hanaaqi jirnay reerka keliya tee ka cadhoon jiray in hablahooda wax laga sheego durriyadeed beesha Isaaq be, in hablahooda wax laga sheego, la aflagaadeeyo, la maago, dadka dhexdooda lagu aflagaadiyo, ceeb bay naga hay. Iminkana wixii waxaynu ka dhiganay wax qofkii inan caayo la yidhaho libaax baad. Waxaa laybi hebla caayayo waa libaax, waxaa laybi waxaa samaynayo waa libaax. Dhalinyarta iscaaya, ismaaga, is aflagaadeeya, waxaad doontin isku dhaa, rag ilmaadeeraatin isdila, islaaya, qoryo isku qaata. Hablaha la daayo, hablaha aa la daayo, hablaha iyo hooyooyinkeen a la daayo. Waa iga talo, waa iga talo oo wallaahaya, waa iga talo, waa iga talo. Hablaheyna aynu daysano oo hooyooyinkeen aynu daysano oo inayn dadka kale aynu barno hooyooyinkeen aynu wata wakaa halkanay lahaa Facebook ba laga xidhay. Facebook ba, war Facebook muxuu taraa walaalayaal? Muxuu taraa walaalayaal Facebook?
Nimayow, dhaqankanaad ninkula dhex jirtiin ma garanayo, runtaa idiin sheege. Ma garanayno annagu haddaanu nahay annagu Habar Jeclo, ma garanayno dhaqankanaad ninkula jirtiin. Runtaanu idiin sheegne. Habar Awal iyo Garxajisay, mana garanayna dhaqankanaad ninkula jirtiin, ma naqaano dhaqankii Isaaq ma aha aad wadaan. Dhalinyaroy, labadiinuba wada khaldantiin, labadiinuba wada khaldantiin, labadiinuba wada khaldantiin. Qaladka beel keliya hadda la saara maaha. Labadiinuba wada khaldantiin. Oo qabiil baad isku caayaysaa, oo qabiil baad isku bursanaysaa, oo hablihii baad caayaysaa, oo hablihii baad aflagaadaynaysaa, oo waxaad reebaysaan ma jirto. Ilmaadeerayaal, ilmaadeeradiin baa noo dee. Bal wax la hadha, bal wax la hadha, bal wax iskula hadha. Ilahay baan idinku dhaariyey inaad hablaheennii aad bannaanka aad keentiin ood caydin oo la aflagaadiyo koleni aabigata. Innagoo hablahayga ma cayno. Mid baan idiin sheegaya, midhi ka qora, midhi ka qora, dhalinyaroy. Maamooyinkii iyo hablaheennii baan caayaynaa, sooma baraabulus aan la soo fadhiisanayna. Haddiidan dhaqankeenna aqoon, waxaynu ganlo, waxaynu gudno, meelaynu ka nimi, ciddaynu nahay aan ogeyn bayn hablaheenna markaa usoo bandhignaa har iyo habeen. Waa kuwa hablaheenni oo la caayaya. Nimayo, hablaha la daayo, hablaha la daayo. Talay ka tahay aniga, hablaha la daayo, hablaha la daayo. War ragow is caayo, ragow ismaaga, oo ragow isa siraada, oo waxaad doontiin isku dhaha, waxaad doontiin ragow isku dhaha. Laakiin hooyooyinkeen iyo hablaheennii sharafta iyo karaamada lahaa inaynu dhaqan xumo ku tilmaamno, inaan reer hebelow hablihiina waa dhilooyin, oo reer hebelow hablihiina halkaa iyo halkaasa lagu wasaa. Kuwii kalena yidhahaan reer hebelow hablihiina waa dhilooyin, oo ayagana halkaa iyo halkaas baa lagu waxeeyaa. Reer hebelow, reer hebelow, cadowgeennii ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waa ummadda Soomaaliyeed iyo FC Isaaq. Runtaan idiin sheegaya anugu, ummadda Soomaaliyeed iyo FC Isaaq weeyi, beesha Isaaq iyo Soomaali oo dhan weeyi. Waxaan is haystaa Soomaali oo dhan iyo Isaaq weeyi. Ma Soomaali iyo Isaaq aynu hayn ban iminka hableheenni weliba da ku darnaa caydoodii iyo aflagaadadoodii iyo wixii aynu ku darnaa, soo maaha? Aynu u raacinaa ilaa halkaasoo keliya atay naga soo gelaya inaan isku duubneyne. Isku duubnidii wayna ka baxnaa. Ma midkeenba meel baa laga qabtay, ala waso, ala dubeeyo. Ay ah yaadhaheen dhalinyaray, dib iskugu noqda, dib iskugu noqda, dib iskugu noqda, dib iskugu noqda, oo caqligiina iyo maankiina iyo maskaxdiina kaashada. Alla xishoodo, alla xishoodo. Social mediaha dhalinyarta Isaaqay si xun baad u isticmaashaan, si aad iyo aad u xun baad u isticmaashaan. Hablihii baad caayeysaan, hooyooyinkii baad caayeysaan, layf baa la isku soo gelayaa, dumarkii baa la caayayaa. Warnimayo, alla xishoodo. Ilmaada reer, alla xishoodo. Labadiinan reere siyaasadda da isku haysta, labadiinan reere siyaasadda da isku haysta, anigu runtaan idiin sheegaya. Aniga magacayga Runsheeg baa la yidhaha, Eliyaas Agas Burco la yidhaha, Runsheeg baa magacayga la yidhaahay. Labadiina nin ee isku haysta siyaasadda, nimayo, hablaha meesha daga saara, oo idinku ismaaga, oo idinku iscaaya. Maxamed Ciise Ciid, ina Dhaako u sheeg, isagaa hablaha caaye horta. Kaa carka waxa weeye mid maalayacni iyo maanta kusoo darsaday oo maalayacni weeye. Waa dadka weeye libista afka soo marsada. Ina Dhaake anagu markaan layfta bartaa uga soo gelayna, aanu maagayna, aanu caayayna, aanu lahayn hablaha daa xaggaad joogta adigu iyo way ku dhaha ftadaada faraha kula jirtay adigu dee. Aan markaan anagu la hadlaynay daan adeerkayo aanu qabanayna, aanu ku lahayn hablaha daa, aanu caayayna, layf soo galay isagana una caayayay una maagayay, xaggaad joogta adigu, ftadaada faraha kula jirtaa. Nooca baa tahay desna ka hadla de wasabka iyo meelaha hadda ka hadle ee hablaha ku dhaha hadda ma qurux badanay baa tahay. I know you, waan ku aqaanaa noocaaga ah. Ee markuu nin raga meel soo fadhiisay dhowr hableheena la daayana guska ku dhegaya eyo way ku dhaha. Hableheeni baynu la wada hadlaynaa, leyn hableheena la daayiyo, aad leedahay hebel u sheeg. Markaanu la hadlayna xaggaad joogtay adigu, maqnuud iyo maqnuud ku dhaha, xaggaad joogtay markaan nugu la hadlayni? Weligaa kumaan arag adoo meel soo fadhiyo le hablaha Isaaqa la daayiyey ama wax soo qoriyo da kumaan arage.
Weligaa kumaan arag aduu meel soo fadhiyo le hablaha Isaaqa la daayiyo, kumaan arag. Haddana imiga afkaad naga tolaysa aad leedahay ha hadlin. Noocaagaasoo midhan baa cuqdad kula dhex jira hablaha Isaaq. Hablaha Isaaqna noocaagaasoo kale way ka sharaf badan yihin, way naga karaamo badan yihin, ka karaamo badan yihin. Hablihii loo heesay loo qaaday weeye heesta ka mid ah hooye la-aanta, waa hablihii dee loo sameeyey hablaha Isaaq. Adigu ma hadli kartid, ma hadhuudhaatay adigu. Saloolkaan ka soo qaatay xalay arooskii bay ahayd islaantii Carab. Saloolka ayaa adigu ismud baa tihiin. Saloolka aan cunayo islaantii Carab arooskeeda ka soo qaatay adigu ismud baa tihiin. Ma hadli kartid, meel ma soo fadhiisan kartid, wax ma sheegi kartid. Dadku inay ku cunayaan baad u haysataa. Haddaad meel soo fadhiistid oo haddaad tirahdid war walaalayaal dee waxaas way qaldan tahay ma saa saas daaye. Intaas waxa weeye waa aqoontaada gaaban weeye adeer. Haddaba hablaha la daayo anyway, meel kastoo habluhu joogaan hala daayo. Habluhu meel kastoo ay joogaan hala daayo. Habluhu dhex bay inoo yihiin. Intaad leedahay hebel wuxuu sheegay annaga weliga meedna waartay annagoo aynan caayeenna meesha doonteed intaa ka soo jeeda de Soomaaliyeed. Ilaahu may Hawiye haato, ilaahu may Daaro haato, ilaahu may Ciise haato, ilaahu may haato Samaroon, ma cayna de annagu hablaha Soomaaliyeed de. Mana maagno, ma caayo anigu, ma maagano hablaha. Aad baan ku salaamaya diskariyo sax. Daad leediin Ilyaas habluu caayo halkaas, aniga qaar way jiraan yidhaa de wi caaya Ilyaas, laakiin ma caayo. Hadhiyaabeen aniga waa la caaya, hadhiyaabeen waa la caaya aniga, weliba habla Isaaqay caaya aniga. Lama hadlo, ma jawaabo. Xalay baa ugu dambeysay la caayay habla Isaaqay caayay xalay ugu dambeysay. Ay ay lama hadal de, maxaan kala hadlaa? Waa naadeertay, naadeertay weeyi. Lama hadli karo, waxba uma sheegi karo anigu. Simbal ilma adeerayaalo, calaa kulli xaal la daayo hablihiina, la daayo hablihiina, la daayo nimanow. Innagaa is haysana, innagoon is caayno, innagoon ismaagno. Markaad ku faanaysid qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel baan ahayo, awoogayba hebel hebele, de awowga iyo waxaan o dhan awowaad daa tirinaysaa, de hable kuma jiraan, dumar kuma jiraan. Taa ogow, taa ogow. Markaad ii faanaysid aad leedahay inay reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel baan ahay, dee hable kuma jiraan. Awowayaasha iyo adeerayaashaaba dee tirisa. Laakiin hablihiina deenta habloodaad walaalatiin iyo hooyadaa magaceeda iyo waxaan nooma sheegin dii eg. Marka way ka reebantahay, taas way ka reebantahay. Hablihii meesha dee kuma jiraan, taasaa caddaynaba. Abtirsinimadaadii baaba noo sheegaysaba dii inaad horta hable wadan, aad meesha hable ku wadanba oo keligaad soconaysid. War maxaad dee ku leedahay beesha Garxajista Xuseinow? Hooyadaa wasay dee adna dee Garxajisay iyagu dhaa waxaan muxuu ahaa? Garxaaji, Garxaaji, Garxaaji. Ilaa intaan soo galay leed 30 minut baan ku jirnaayo Garxaajisun baad adna caayaysa aad ku dhegantay. Ruuf dadkan cuqdad baa ka wada buux labada reer, reerkan Habar Awal iyo reerkan Garxaajis, cuqdad baa ka buuxda halkaasay dee taagantiin. Wallah Soomaalay maqla, dee labada reer cuqdad baa ka buuxda. Isaaqii caadigana ma aha, Isaaqi caadiga waa annaga, waa Bar Jeclo ay waan hablaha ayagan caayin oon cidna aanu maagayn, aanu leyna war alla isdaayo. War naag Habar Jeclaa mayd aragteen oo halkaas soo fadhiisto idin caayado idin maagta mayd aragteen? Runtaan ii sheegnay, naag Habar Jeclaa dee idin caayado halkaas soo fadhiisto mayd aragteen? Isaaqa kolow war nimayow, dhaqankan nimayow naga daaye, urayay naga daaye nimayow. Waad la soo baxdeen hablihi aad caayaysiin, aad qolalka samaysateen, qolka Garxaajis, qolka Habaraa, labadaa qolol ba isku caayeen. Hablihii aad ku caayaysaan, hadhiyi habeen aad ku caayaysaan hablihiinii. Maadeerayaal xishooda, waa isku fala oo dib iskugu noqda oo isxisaabiya. Ilmaadeerayaal dee isxisaabiya oo dib iskugu noqda. No more dhaqan xumo. Dhaqan xumada waynaan meel uga soo wada jeesanaa dhammaanteen durriyadda oo iska qabanno qof kasta oo dhaqan xun oo ninkii la arko isagoo qof dumar hadda caaya inta ka wada marno, ninkiina caaya inta ka wada marno. War aad baa ku salaamaya ninkii saanta da jeclaa da ma arkayna dee arka Togdheer, arka Togdheer aad baa ku salaamaya. Saddex islaamood da ku dhegeysan jiray balugeeyo. Islaantaasaa idi dhaanta ragga Isaaqow, islaantaasaa idi dhaanta xalay talo dee Isaaqaaya de iska furtay dee ninkeedii ee soo siisay baalka saloolkaa dee soo siisay ninkeedii de iska furtay baa wallahi idin dhaanta bilaahi tallaah. Oo waxqabadka hablaha ma gaari kartiin. Magaaladanu deganay Baarliin, caasimadanu deganay, gabadha ugu horeysa dee wax turjuntaa waa gabadha weeyada Isaaqa. Ay waxa kalena waa dhoogis, raggu wada dhoogis, ilaan Isaaqaa dee u turjuntaa gebigoodiba. Sadina hablehina daad caayaysa fadrayo fadro. War waxaan maxay ahaa nimayo? Hablehina laga xishoodo, hablehina la daayo. Hablaha la daayo.
Ilmaadan reer dad waxay ka maqlaysiin hablaha la daaya. Laba baaq baan diraya anigu. Laba baaq baan diraya. Anu ma caayo dumar. Ma caayo dumar anigu. Ma caayo saaxib. Ma caayo dumar anigu. Anaa dumar caayo dana macbuuraan dee layf soo geli lahaa naftay keentay anigu marna roodhii dirata marna disha. Baan layf soo gelin caaya lahaa anigu. Una gabadhan way dhibtay tolka daga fura dana macbuura la yidhaahdo. Hadiyo habeen marna roodhii day diraysa marna dilaysa. Baan layf soo geli lahaa. Muxuu ka sheegi lahaa iska daa naag kaloo Soomaaliyeed ma wax isku haynbe. Teen gabeen guriga ku haysa hadiyo habeen cunay ku dhigaysa dilaysa marna roodhii diraysa. Ma iyadoo wax ka sheegno. Waan dumarka hadda doonayno. Hablaa la daayay ilmaad khayr hablaa daayay ilaahay baan ugu dhariya hablaa daayay. Ninka isaaqa ee iran isaaqa caaya waar Islaam buuran baa soo Islaam buuran baa soo garaacay magaca ilaahay. Nooca weli ma arag bee. Noocan waa talo bundadan ma imika la fura. Bundadan talo ma imika la fura. Noocan weli ma arag. Sugana ka dhigtaa wareer asalaamu calaykum. Waa niga hablaa la daayay ilmaad reer hablaa daayay. Qodhii inaan hablaa daayo. Ilmaad reer ilaahay baan ugu dhariya hablaa daayay. Qodhii iyo xeradii iyo xiniintii hablaa daayay. Qodhii iyo xeradii iyo xiniintii inagu dhici weydee. Soo kayga yaraa haddaan soo qabtay. Kayga yaraa ayaan Islaam caamada de mustaqbalka ku wareejiyo. Waryaa Sakriyow. Bal baxo soo noqo. Kolley adiga ila aragtiye. Adiga ila aragtiye kolley bal baxo bal soo noqo. Soo noqo baxo bal soo noqo. Kaasaan ku wareejinayaa macaamada isaga. Wallahi Nimcabuuro Muuna Shariif aad iyo aad bay xagga sariirta walaal dee Nimcabuuro doo fiican tahay. Nimcabuuro waa nafaqa soconaysa dee waa gabadh buuran dee Nimcabuuro. Waara aad baan ku salaamaya Axmed war caawa arabka maxay ku soo ururiyey. Waaryaa Axmed waabta aad baan ku salaamaya. War Axmed adeer aad baan ku salaamaya. Soo dhawow. Adeer sodog. Soo dhawow wakayna adeerku aan sodogana waa. Bal soo dhawow. Caawa arabka trom kanaacay ka fuureen. Dhow wixii dadka caawa araba meesha ugu badan baa. Allah raxmaan raxiim. Abalow ka dhiga arabo. Ladima caayina maqaar baa dilay nguri deeriyaa isaga sabracay caayay. War idima siraaday. Isaaqan la hablaha la daayiniyo. Hablaha la daayo. Hablaha ilmaada reer la daayo. Ilaahay baa nagu dhaariya hablaha la daayo. In maada rag waa iscaayaan. Naa hablaha la daayo. Ilaahay baa nagu dhaariya hablaha la daayo. Wallaahi billaah. Waan yaa maamooyinkeeni baa yaa TV-yada kuwii dalka xoreeyaa dee naga cabanaya. La caayaya oo la aflagaadiinaya. Bal kuwa kale bal ka warran waaye. Kuwa kale iyagu aan xabad baridin bal ka warran waaye. Haddaan hariya habeen hadday kuwa kalena caayaan. Meesha ma markaa may waalan indi waaye. Xageen ku soconnaa? Miyaynu dad durriyada lahayn? Hablaha ala daayo meel kastoo ay joogaan hablaha la daayo. Ragow iscaaya, isisraada, ismaaga. Idinku waxaa doonta isku dhaha. Hablaha la daayo. Stop. La maagayo, la caayayo, la aflagaadiinayo ee hablahayniya. Taa wasalaam, mise ahayn? Meela qaadateen inta warkaa. Mise waa diidiin? Mise dee ceebteenna iyo idabdaradeenna tusnaadee dadka kale dee tusnaadee dadka dee la jaarkaa. Ilan Ciise ceebteenna dee ma ogey samaroon tan xitaa lala digtaa dee ceebteenna ma oga dee saaqow. Miyaynu markaa tusnaadee waa ceebteenna tusnaadee dadka soo maaha. Halkaas lagu dubeeya hablaha ka reeb markaa isaaqba dee waa la dubeeya ala yidhahdo dee la yidhahdo waxaanba wada kaas. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sheekhii waran.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa shiikh, soo dhawow. Mar horaan ku soo qabtay koofiyaddaa soo qaadanaysa.
Aad iyo aad oo dee waxaan ku malkhamadda miyaa la ilaawi karaa baasha?
Soo dhawow libaax. Kolley adigu ila mid baa tay isku rayi baynahay inanka hablaha macayno ama durriyada ha noqdaan ama cidda doonaan ha noqdaan. Maxaad leedahay?
Way ku sharaf weyn.
Bal ku soo dhawow barnaamijka, ku soo dhawow adoo mucaaridana, maxaad leedahay hablaha?
Iyo orda mid kuu sheegay, dhaqanka waa dhaqan nagu cusub.
Good.
Waxaan moodaa in laynagu soo dhex dhuumanayo dad badan oo aad u badan baa inaad nagu soo dhex dhuumanayo profile fayga maanta layska soo qaadanayaayo profilka fayga.
Sax. Hablaha la daayo salool baan isku shubaya caawa. Salool.
Owle hay hay dahay islaan la furay baad baadhigeedii ka soo ciyaartay.
Baaldi ma
Anigu waxaan maqli jiray naag la furay fardhuma yaalay.
iyada wallahi iyada ninkeedii furtay magaca Ilaahay.
Abaar baad qabta, abaar baad qabta. Hay naag la furay oo baadhi dhiganaysa kaalay mayntii laamida istaagtay bay tiri raxmadi furan.
Wallahi mada ninkii deenta iska furtay way fahmi weydo, ninka deenta iska furtay xalfad dhigato ilaa xalay baan keensiin.
Waar haddaba sheekadaanaa ku haye Ilyaas, waxaa jirta inaad profaylo badan oo fayga oo ka daba tegey.
Ku soco, ku soco haba barnaamijka hablaha.
Shakhsiyan anigu profaylahan ka daba tegey baa inaad jira, ma fahantay? Wallaahi bilaa been kuma sheegayo, profaylo badan oo aan durriyadda ahayn inta la samaystay baa nin waliba wuxuu kusoo qoranaya. Dee iminka midda kale, berigii hore de Ilyaas iyo magarasa Zakariya iyo Maxamed iyo Cabdi iyo Cumar iyo Muuse iyo iskala bixi jirnay. Iminka waxaa la iskala soo baxayaa libaaxa Arab, libaaxa waxaan kuri Burco, libaaxa waxaan kuri Habar Jeclo, libaaxa Sacad Muuse, libaaxa Gabiley, libaaxa Odwen, waa wada libaaxaas lala soo baxay.
Good, wallahi waa runta. Aarka tog dheer imika nin baa sida imika dema aarka tog dheer, aarka Hargeysa.
Waraarka tag dheer ha la daayo oo dhegeyso. Marka inaad profaylada badan baa ka daba tegay oo qaar badan soo ogaaday.
Sax. Haye.
Niman magaalo ila degan baan arkay oo xitaa profaylada lo maalin baan mobilkiisa ka qaadan kura abeliidhi qof ka garaacdo Facebook ku jiro ka baxun baan siriyo ka noqoshadaa ka noqdin baa wallaahi laba profile baaba u saaran, midna waa aarka maxay dee magaalo kale oo innaga ah.
Oo wana qadawa.
Maxaa waalanta haa?
Aariya culimadii de waanigii anigu kulahaa intan ictiraafka ku maqneen bay culimadii dadweynta xagga dumarka deena doo mareen.
Ma fahanti? Dabadeetana gebigeedii waxay noqotay nin waliba profile buu samaystay. Dee waxaan imanka moobiladan smartigan oo iska aragto saddex profile buu qaadanaya, waa caadi.
Ha.
Oo baasuuraa kaaga baahnina waad ku seef garaysanaysaa oo dhag markaad u baahatay adoon baasuur gelin unbaad taabanaysaa moogti log out unbaad dee ugu dadaalaysaa. Wadaadow dhiiquu la soo cararayaayo dhiiqadaa ula soo cararayuu miidiyaha la dhex imanaya adarkaasi uu odhanayaa ree hebel annagoo ah annagaa ree hebel weligii dubayn jirnay. Ma fahanti?
Good, waan kula arkay.
Kuweennii kale waxaa ma hubsanayaan dee baashana waa laynagu yara xaman jirayo waa kii dee magarahaysaa ninkii hebel ahaa iidoor salfududa wuxuu sugayay muu dhowra moogti.
Aad iyo aad.
Salfudaadka war iska wada leenaho mid baa halka soo ah tollaay maanagu reeblo nacaska nacasku dhalay hablahaygii iyo magarahaysaa annagii nacayo ga waaba kaa soo fadhiistay dabeetana waa kaa buuri ku tufay. Sidayda dadkani ma sugaan qof live soo fadhiistay oo ree hebela. Anigu waxaan sugaa waxa weeyaan prof weligii yaa lahay commentina kama jawaabin, weligii yaa lahay post la soo qorayna kama jawaabin. Waxaan sugaa video live intuu qofkaasi ka soo gelayo.
Sax.
Maalinta aan video live ku arkana hadduu xitaa hablacaayo wallahi kama daba tago. Waxaan ka daba tagaa waxa weeyaan yacni reer walo Soomaaliyeed amba cid walo Soomaaliyeed walow kaana jufadiina ha ahaatee ama de ma garanaysaa ilmo nuuxba ha ahaatee inaad taariikh baa leedihi.
Aad weyn.
Haddii taariikhdaada been laga sheego dee waad ka gubanaysaa.
Ha.
Laakiin ree hebel baa caynkan iyo caynkan iyo caynkan ahaa jira, waar dee kuma noqonayo.
Waar sukan Xuseenaan iska balognabe ku dhex waashayba Isaaq war wuxuu garh weyne bal garhku intuu leegyahay, garhku intuu leegyahay ilaa inta soo galay ilaa iminka digaraacis buu caayaya ma lacagtiisu leeyahay muxuu caayaya ma garxajis baan wadnaa.
Waar waxaas waa waxaan kuu sheegay wallaahi bilaahi beeba maystaa. Car imika car Ilyaasa wallaahi been kuma sheegayo. Marka aad ka bax, marka aad live-kaa ka baxda carninka profilkiisa booqo, waa 1 month amba 2 months amba 3 months ayuu shaqaynayaa.
Garhkana waa la samaystaa waa iminka waan maqlay wada garhka dede waa subaxaysa garhkan buu leeyahay maahaba.
Maxaaba dawaadee Photoshop baad ku samaysanaysaa? Ilaahay bay tiisitee garhku waa haybad Ilaahay bixiye.
Waryaa berigii hore dadka qofka dukaanka qofka garhka weyn la dukaan baa loo dhiibi jiray. Iminkana dheereen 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 isdhaadhawaawo dhexday ka dhunko iyaga waa duutufeen na alla aabiin ku yaal garhka ku xaareen garceebays garceebays dhaay ku soco.
Eme waa tii oday, waar waa tii odaygii reer Burco uu sheegay yidhi adeer garhku garhkaad moodaysaan maaha. Ilyaasow, waar garhku garhkaad moodaysa maaha niyo, ma fahanti?
Sax.
Marka inaad ar waxyaalahaasoo badan baa jira, dadkeenuna waxba ma dhegaystaan, mid waliba waa iska soo ordayaa kii boostiga markuu saa indhaha eeg.
Haa Saaruuja waa runtaa ninkanu Sacad Muuse wuu caayayey wuuna caayaya. War caay Sacad Muuse ku tuf hablaha ma caayo dee Saaruuja dee ninkanu anaa arda kuu sheegaya ninkanu ma caaya hablaha laakiin maalintuu Sacad Muusiina caayayey ina yaro ay dhalaabaa idinku kalifay inay idin caayaan beesha Arabta inaade ilan garta Ilaahay baa loola noqdaa.
Anugu Sacad Muuse waa ilmaadeeraday haddaan caayiyo iyo haddaan ammaanayo. Annagu inaad midaa kuu sheegayaa.
Intuu halkaas soo fadhiistay uu kuleeyahay beejka difaaca qaranka buu Arab caayey si khaldan oo badheer u Arab caayey waa laydin wasaa degebigiina wada Arabow oo ragga dumar dee dhilooyin baa tin haye. Dadka marka laga keensado cayda marka laga keensado ee dhalinyartinu ay ka keensadaan daweyn la caayo
Marka inaad horta cid waliba Ilyaasow, Maya Ilyaasow saaxib, qof waliba taariikh Wax waliba taariikh wax waliba taariikh Taariikhda inaad qoraysaa, qof walba taariikhdaa qoraysa, ma fahanti?
Laakiin ninkan hablaha ma caayo, wanta ku taageera weeye, hablaha ma caayo. Habluhu madaxay ninka u saaran yihiin wallah. Sax.
Videogaad maanta duubtaa waxaa laga yaabaa 10 sano amba 20 sano ee soo socday inuu ku jiro social media.
Good. Inagu muhiimadda waxa weeye in hablaha la caayo.
Waan ka daba tegey.
Qofkii Arab qofkii caayo Arab caayo ha caayo, qofkii Sacad Muuse caayo ha caayo, qofkii Barjecel caayo ha caayo, hablaha la daayo.
Anigu waan ka daba tegey muuqaaladaydii waryaa muuqaaladaydii oo dhan waan ka daba tegey. Wallahi been kuma sheegayo Ilyaasow, muuqaaladaydii oo dhan waan ka daba tegey, meel baan isugu keenay kii anigii caayay iyo kaan caayay meel baan isugu keenay.
Sax. Inaa Saarujan maxay khalad ku noqon? Saarujan khalad maxay ku tahay haddaan ninkan beeshiisa inan yaroo in adeerkii la mid oo beeshiisa caayay, dee isaguna beeshiisii u caayay, laakiin habla mu caayin. Simple. Soco.
Marka horta muuqaaladeydii waa ka daba tegey. Ilmaadeeraday waxaa ku yidhi waar dee cay inooma fiicne, waar cay inooma fiicne, aynu dee wanaagga isugu dadaalno, ma fahanti?
Aaw Saarujan soo qabanaya. Good, good.
Waxaa ku yidhi haddee wax isku haynana waa halkeeda.
Okay, ka waran Saare Halgan inay soo hor fadhiisato TV ay tiraahdo ilmaadeerayaal in qabyaaladee laygu caayo anoo qof dumar ah oo hooyadiin ah, ka waran arriga oo beejgeediina dee la jabsaday oo tiri waa la jabsaday, ilmaadeerayaal dee lay soo celiyo?
Iliyaasow, cidda jabsatay way iska caddahay horta.
Sax.
Weliba cidda ka dambeysay waa wax toos loo wada garanayo.
Sax.
Dad nacabaana ummadda ku dhex jirayna.
Good.
Sahra Halgan dee magaceeda baad ka garanaysaa waxay kula baxday.
Good.
Amba ha dagaalanto, amba qori ha qaado, amba nin dhaawaca ha daweyso, amba nin shalmadeeda dhiigga ha kaga xidho, magaca waxay kula baxday waxa weeyaan waa waxay ummaddan u soo martay.
Mid nacas mid nacas oo halkan fadhiyo nabadii nolol habeen dhow talaan soo qabto nacas oo hawiye, haddana nabadii nolol sitaariya habeen hooyadii iyo aabihii la qarxinayo, wuxuu ku leeyahay cayda dumarka waxaa ka xun cayda qabiilada. Warad naga qabiilayna tukow in adeertaaba adiga ku bixisay bada tukey waxaan bilaana
Mafahanti? Inaad dadka xanuunsan, Ilyaasow, horta dadka xanuunsanayo looma jawaabo.
qabiil iyo wuxuu keenayaa dumar, qof dumara.
Mabaan in nin baa halkaas soo maraya, uu soo fadhiisanaya adigoo live ku jiro oo commenti buu ku soo qoraya hooyada iyo hooyada iyo hooyada iyo hooyada iyo hooyada.
Sax.
War maxaad hooye kacay? Anigu haddaan halkaa inta live soo fadhiista aan idhaahdo waaryaa hebel hebelow hooyadaada sidan ahaan jirtay, dee waan awoodaa. Tayduna waa muuqaal oo iyadaa duumaysa weliba.
Sax.
10-ka sane soo socota waxa miidiyaha ay ku dhex jiri doontaa anigoo adiga hooyadaa caayade.
Dee of course ah, waxaan qur'aanku dabaarayaa.
Mama de qoraalku xaggee? YouTube baa la geynaya, waa la qaadaya, nin baa editing ku samaynaya, markaas oonaya hayaay waar miyaa ogtahay? Ha, waa kii Ilyaas baa dee waxaan ku maanta mid digada ka dhigay ree hebel oo caynkana miidiyaha daayin abid ku jiraysaa, laakiin adiga qoraalkaagu waa iska hadhay saaxib.
Ha, digada ka dhiga. Sax.
Amaan marka Ilyaas saaxib, horta dhaqamo badan baa inagu soo badanaya.
Good. Good.
Amaante ummadeenuna qabyaaladda 99% kor ba u kacday.
Sax. Sax.
Qabyaaladdu horta waxaa wanaagsaneed baasha qabyaaladdu dee markii ma garanaysaa geed la wada fadhiyey ee odayaashu geedkaa ka talinayeen ma garanaysaa ee ay geedka ku koobnayd qabyaaladdu ayay fiicnayd.
Aad weyn, aad weyn.
Baashu masaajidadii bay gashay Ilyaasow.
Aad weyn.
10-ka sane ee soo socota haddii aan sidan laga hortegin maanta aan ku jirno, walaahi been kuma sheegin, waxaad arki doontaa iyadoo lagu oranayo ari waayo masaajidka ayaa dhisay, ree hebel baa dhisay, ari waa masaajidkii ree hebel nagada ku tukan mayne.
Good.
Nagada.
Okay, dhalinyarta maxaad kula soo dardaarmaysaa, sheikh?
Maanta
Dhalinyarta maxaad kula dardaarmaysaa?
eeg, maanta waxaa jira Eliyaasow, maanta waxaa jira waxa weeyaan ninka salafigii ma galo masaajidka nimanka kale ee maaragtay timo weynta.
Sax.
Ninka timo weyntiina ma galo masaajidka salafiyiinta dee.
Sax.
Waayo mid waliba fariiquu qaatay, sax?
Sax.
Masaajidka timo weynta timo weyn keliya ku tukata, masaajidka salafiyiinta salafiyiin baa ku tukata. Marka ummaddani xilli waxa aynu soo gaari doonaa la yidhaahdo waa masaajidka ayaa dhistay, al waa niman reer daahiro habar jeclaa baa dhistay, dee reer daahirkuna ku tukadaan naga daa, waa reer yonis baa dhistay, waa reer yoniska iska tukadaan, waa kaana qaar qaar subeel celiyaa dhistay, iska daa dee ha ku tukada. Wallaahi innagaa dib u sii kala baxbixi doona, iska daa wax kale. Muuse Sheekh Isxaaq inta la sii kala qaada la odhan doonaa Muuse Sheekh Isxaaq adeer waxba isuguma jiraan inta masaajidkaa ku kala tukada idinkuna.
Sax.
Maan arabow idinkuna masaajidka taasaa soo socotay inaad waxa maanta socda haddii inaan ka hortegin, ma fahanta? Ummaddanna waxa aanay inaadan fahansanayn baan kuu sheegay Ilyaasow.
Good.
Maanta nin siyaasiya oo meel loo magacaabay 10 sano, iminka 9 sannadood buu siiraan yahay.
Dalka.
Sax.
Ma Habar Jecloo dhan buu biil u qoray? Waa su'aale.
Mayde.
Dee adar noo sheeg haddaad qarashid qaadan jirtay Iliyaasow, runta noo sheeg. Aynu ogaano de baasha aan madaxtooyada aan ku duulno
Wallahi biga wallahi biga tan iyo tii hore midna waxba kama qaato.
soo maa? Bal haddaba ninka maanta Sacad Muuse ee madaxtooyada intuu galo mushaar ka qaata aan dowladna u shaqeey waa kee?
Sax.
War haddaba ninka siyaasigii naftiisa oo keliya iyo qoyskiisa unbuu u shaqeeyaa, cid kale xitaa dadkan uma shaqeeyo.
Aad weyn.
Tan ha la ogaado. Ma
Okay, ugu dambeyn dhalinyarta maxaad leedahay? Dhalinyarta maxaad leedahay?
War waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku maamaadaa inaad hubsiima hal baa la siistaa. Qofka profile intuu soo samaystay inan caayaya walaasha, hooyada, taad dhali doonto, taad qabtay, inaabtida, inadeerta, habaryarta, bal intaba u fiirso. Ma fahanti? War ninkii meelaha gala afkaa maroorsamee, afku inaadeer yuu idin maroorsamin. Habluhu waa haybadeennii, waa sharafteenii, waa hooyooyinkeen, waa kuwa ina soo qurxiya, hala daayo.
Respect.
Nin walowna waxaa hubsataa profileka lagaa soo caayaya yaa leh. Ha odhaninun ree hebel baana soo caayay, ree hebel hablahoodaa caayna. War waxaa samaysaa ninka profile intuu soo samaystay inan caayaya wax ka sheegaya, ha laga daba taga profilekiisa, isaga sawirkiisa ha la soo helo.
Hala daba galo. Hala daba galo, hala soo ogaado, hala soo bandhigo. Ha, si eedu keligii ay ku koobnaato.
Isaga marka la soo helo, alladii fii kufsi dee. Ha maya, isaga alladii fii kufsi baynu ku samaynaynaa markaa.
Ha, injiijiidayna oo dacalka doonay intii waryanayna.
Mabaad waa la iswada dabagelayaa ummaddan. Markaa waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof waloo Soomaaliyeed ay maqlay,
Wareedha iminka nimcabuurida walaalkeeday iminka cunto maad noo karinayn. Ha,
qof waloo Soomaaliyeed ay maqlay, waxaan leeyahay war horta cayda dumarka meel iska soo dhigay, inagu rag bayna isjijiidino. Ma fahanti? Hooyo ummadda yaan waxba laga sheegin, hooyo waa hooyada.
good. Good.
War kan inaad dadkan iska block, dadkan naxliga wadee nabar iyo naxdinta kusoo qortay ee bal waxaan ku hadlayna iyo wuxuu ka hadlaya
Waan baloogayaa arniga qoortay qabo, arniga qoortay qabo, qaab aan kala goynayaa be.
baalka qadaaweynta naga block.
Naf male wallahi, walaa kala gooye.
Ma fahanti? Waa nooca raganimo uu Ilyaasow Facebook kusoo samaysto kugu soo hor fadhiista malaha.
Arrinta kalluunkaas ka maray horeyna dhiiggiisa bilqaadooyin aan kala gooye. Baan ka farxalanayaa, ka farxalanayaa, waan gowracay wallahi warta ka jar.
Ma fahanti? Marka hooyooyinka iyo hablaheena hala daayo.
Okay, aad baan Libax ku salaamanaa.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Iyo annaguna sidoo kale Libax waa ku salaamanaa.
Aye sheekh, aad baan ku salaamaya.
Ayo ayo ayo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan idin leenahay dhammaantiin, waxaan idin leenahay FIFA Qaslan. Qaslan waan taageeraya. Qaslan tacadiga iyo dulmiga laga daayay Qaslan. Qaslan mar in laba jirkooda la kufsado oo la dilo la qowraco, afar jirkooda Qaslan in la kufsado oo la qowraco, Qaslan in loo soo dhaco hablahoodii uu adduun idinkii leeyahay la caayayo oo la maagayo. Maxkamad waxaanu ka codsanaynaa Qaslan inay booliis gooniya iyagu samaystaan oo difaaca, mushaaraadkana iska bixiyaan, maamulyuun wanaad ku daba biirtaan, ku daba fila bartaa. Cid wax idiin qaban karta maamulyuun anu garanaya, cid kale wax idiin qaban kartaan ma garanayo. Alla beerka ma nimca bura walaalkeed baa cuntada muxuu noogu karin waayo? Ariga nimca burada walaalkeeday qaar baa kale nimca bura walaalkeed baa cuntada dagu kariyo. Aqada turda baastada radda xiraan kaga wariye. Beri baan kaa tegayaa, dagu soo tur wariye. Beri baan ka tegayaa ya, beri baan kaa cararaya, beri baan baarinteeda qabanaya wallah. Anigoo ah guddoomiyaha Facebook ee ragga waaweyn ee Qaslan taageeray, Qaslan weyn taageeray. Soolka cuna Qaslaaye, soolka cuna, soolka. War cuntada orod noo kari.
Warbowe.
War bow, cuntada noo kari.
Warbowe.
War bow, cuntada noo kari, naclad kugu dhacdee.
Warbowe, nacdal baa kugu taalla. Ii doorka hablahoodii bay caayayaan, bowe.
Ha, waan la yaabanay bowe.
Nacdal baa bowe ku taalla.
War bow, noo kari ninkaaga dhane Ciise Maxamuudi MG ee laandheeraha. Orod orod, baastada yar deera soo kari bowe.
Bowe, dhegeyso, annaga iska kaa caacay bowe. Bowe, hadda waxaan kuu sheegayaa. Laakiin
Hadee waxaan kuu sheegaya horta caadi ay migaan karin.
Hablihiina amaan siiya.
Annaga hablahayaga unu deynayna, imika unu deynayna hablahayaga, annaga ciyaalka xaafadda ka qabanay.
Maxaa ka rabtaan islaanta miskiinada ah ee bariiskeeda ciyaalka ula soo baxda ee waratada fadhida?
Barino nagaa kaca daba shaka xumada, horta cuntada horta noo kari waariyey habartaada cune ina cafuradii walaalkiidu.
Bro walaalkeeda.
Ilaahay, su-aal baan horta ku weydiiyey. Horta su-aal baan ku weydiiyey. Markaan ka baxo, su-aal baan ku weydiiya.
Su-aasha weydiinaysa fara badan oo
Reerahan hadda iscaayaya, raggu ha iscaayee, inantu meeshay doontayba ha joogta, hadday doonto jareer ha ahaatee, ha amaan siiyeen.
Good.
Dumarka ha amaan siiyeen.
Good.
Laakiin iyagu sidooda ha isu qabsadeen. Dumarkana waxaan u sheegayaa, naa ragganaad baa ordaysaan idinka kii
Dumarow, ninkan maqla, waa ninkan, waa nin waalan, waa nimcabuurada walaalkeed.
Kii idinka idin dubeeyey unbaad qabiilkiisa tihiin. Reerahanaad laabta ku garaacanaysaan ma tiidin.
Oo imika nacaburo markaa waa bar jeclo oo ma jirtama maahaba.
Hore ha ismarin.
Walle ha wacdan bura ma jirtan ma buu yidhi, wuxuu habar jeclo mar dubaa.
Gabar walayba.
Dubaa ugu horeeya marka lagu dhufta waxa weeye jaanji iyo kalaan.
Ninka ku guursada gurigiisa iyo reerkiisa ka adkow iyo ubadkaaga ka adkow, hooyadii mustaqbalkaa tahay.
Maqla dumar, hooyadii mustaqbalkaa tahay, gurigiina iyo carruurtiina idinkuna dagda ka adkaada, idinkuna Facebook ka kor dhac kaca.
Allaha idin karaameeye ee karaamadiina iyo maskaxdiina eegta.
Su-aal baan aniguna ku weydiiyey.
Haa, soo daa.
Markay inan adigoo rag la hadlay ay kaa horbooddo, waxaad ku tiraahdaa? Naa naga fadhiiso.
Naa naga fadhiiso, wax
Mise waxaad ku tiraahdaa naa sii soco?
Anigu markan rag la hadlayo intuu goor dee goor kacdan anaga fadhiisan ku dhahaa, waxa khayr radi waad limaysa dee ku dhacdaa.
Ku dhahdaa.
Soo hadashay iyada kuwa cawanaysa ku tiraa anaa dhameeyo aad ku tiraahdaa soo.
Dame anaa war.
Habeen fiican, umal khayr soo dhowow.
Nin baa reer u talin jiray, dabeetana ninkiyo gar
War idaacaddan iyo iswaag fadhiista bal hadla, haye.
Ninkiyo gartii ku jira ayuu gartii gooye.
Haye.
Gartii markuu gooye.
Foolxumadiina kamarda ma ka qabtaa?
Maye, ka daayo gartii.
Codkayga xanta intii wejigayga xaman lahayn.
Ayuu gooyey. Ayuu gooyey.
Haye.
Ilaa dadka maradan u qabtid magac Ilaahay inta lef kugu jirta way kaa dareeraysaa ba ciidan baa ku daawanaysaa.
Waliyo dareerine haaye qaabxumadiina. Amba cadaab alqabri milihi hee.
Mustaqbalkaaga ka Kowyo.
Ma ninka raacaysaa yidhi soo qabo, muxuu ahaa magicii ma soo qaban lahaa?
Dhegeyso, waana dhegeyso.
Haye.
Deetana islaantiisiyo daba taagan, islaantiisiyo daba taagan.
Waarta adiga tareenkaaga horta ma gaadhay?
Hortay dhegeyso.
War deerisaatiin war mashruucyadana maxaa waa bal laga baxaatee.
May barnaamijkaaga intaa ku darsadee.
Kin jaamacana waxaasay noo keenta. Kin jaamaca maxaa leeg Frankfurt nkss guriga dhimca buuraan joogaayo, waa kuwa ciyaalkii xaafadda dhan baa meesha hurda.
Kowga.
Ilaahay umadiisa ka horta guryihiina qabta.
Islaantiisi baa ka daba hadashay ninkii markuu gartii gooyey.
Hee.
Dabeetana wuxuu intu soo noqday wuxuu yidhi, heblaayana laba dalqadood bay furan tahay.
Haye.
Ee gartii eeg way xidhay. Uu soo noqday, wuxuu yidhi hadal saasuu ku dhan yahay, heblaayana laba dalqadood bay furan tahay. Waa islaantiisii hadda oo istiri sheekada wax ku darso, waxaad xoogaal tahay. Wuxuu yidhi labay furan tahay, horena uga sii dhaqaaqay. Raggii hore waa raggii waxaa yeeli jiray, laakiin raggan hablaha horboodayana may ahayn. Eeg dumar baa loogu talagalay, dumarku dee ha jaafaa jirqeen.
Okay, waaye okay, raglamoodkan dumarkii ku dhex jira waa nooc ma dumarkii darajabootooyinkii ku haysta waa nooc ma
Dumarkuna waa badhnaagyada xunxun cusburka hablaha la marsada ee rag ceebeeska ah.
Soo ma dana kuwaas ku hadlaynaa.
Iyo dumarkaa bilaa dhaqanka ah ee iyaguna doonaya inay ragga isku diraan. Naa wixii idin dubeeyun baa idinkana guryihiina fadhiya.
Ay duba maxaad kaga cararaysaa?
War kaalay. Dubba ma war dubba ma ahan, mad wax kala lahayn adigu, sharaf kale ma lihin.
Waxaan adaa isticmaalaa.
Dube debe.
Waxaan adaa isticmaalaa.
Debe debe sariirtoo ma taqaanaa un ninka inaagtu inay isku fahmaan, si kale adigu iskuma fahamtiin dee qof dumar.
Abadan, abadan.
Wallah.
Mid baan hadda qabaa.
Hee.
Mid baan hadda qabaa.
Haye.
Dee waad aragtay, saddex bay dhashay.
Ha.
Eedhe.
Ha, gorma des habeenka ma wada He.
Weligay. Eedhe.
He.
De markaan shukansanaynay niners ka waran iyo ma fiican tahay, eedhe.
He.
Hawsheena ma Ya.
Deli waa lagu siiyaan maqay maanta. Waa lagu siiyey.
Layma siin.
Walle.
Maalin baa deri lahay.
Markaa waa tan saddex dhashay tii hore maaha?
Waa ta saddexda dhashay.
Haye.
Gawdhe, tii hore xigsiisan bay hayde.
Tii hore macigsiisan be.
Xigsiisan bay.
Haye.
Gawdhe.
Haye, adigoo bidaartaa weyn lebaad imika gabadhaad le weliba lama hadlayo.
War ninka siiya, war tareen baa ila soo raacday.
Haye.
Tigidh waxaa sitay.
Bilaa.
Bilaa deetana iyadoo tigidh goosanayso, naaha goosanina soo ful baan ku uri, anaa ku qaadayana maray.
Haye.
Markaan sii waday baan ku uri, walaal ma fiican tahay?
Haye.
Iska warran, xagee degantay? Magaaladaasaan deganaa. Markay magaaladii ii sheegtay, haye fiicanta, lambarkaaga ii qor baan ku uri. Haye, dee walaal way igu kaa dhantay, adig maana igu kaa dhameen. Iyaduna miskiinad bay iska ahayd, maxajabad iska ahoo stress.
Soo daashay.
Ma stress meel ku hayo inay wax dhasho un doonayso iyo guri in Ha.
Inay wax dhashaan. Haye.
Guri lagu hayo una waxay la yar ciyaarto dee.
Ha, oo markaa weli imika may ilbixin, sidii bay guriga kugu jirto, sidii bay u dawdhaga xidhan tahay.
Marwo raalliya sidaan laabta uga xaragoonay maad arkayn.
Oo maxaa laata daga harootaa imika saddex habeen halkan baad nala joogtaay?
Dee inaad waa raalliya.
Goorma gabadhaadii duu tegeysa?
Saasay habi ku tahay.
Saase.
Saasay habi ku tahay.
Okay.
Anuma kuwan jeelalka lagu
Okay, tii hore dixig mistigaad meeday markaa?
Ya.
Tii aad lagu siiyey meeday?
Allah raxman raxiim.
Daab baad ka xatay berigii baan maqlay.
Ya lacagta kusoo tahriibay inaad lahay.
Daab baad ka xatay. Lacagta ku tagtay lahayd. Bismillaahi. War naga sarooda.
Ya ya inuu miskiin gabadha xaqeeda ma gudi karaya.
War naga sarooda. Gabadhii daa kugu fiicnaan bay ahayd.
Ya ya laakiin inaan su-aalaan ku weydiiyo, adaa inaadan aaladahan igaga fiicana, meelahan laga hadhadlay inaadan adaa igaga fiicana inaadan, laakiin waxaan ku weydiiyey inaadana mid baan la yaabay,
Aniga waa. He. Sa. Hey.
inaadana mid baan la yaabay. Nin baa gabadh guursanaya inaadana markuu guursado suuquu la soo fadhiisanaya, gabadhayda waxaa tidhi islaan bay hadda footo ay ka qaadatay buu ka sheekaynaya.
Hey. Tisalaam baka sheekeeyay hadda nimca bura waxay ka soo tirway caadi nimca bura dii roodhii dartay.
Inaad maxabsi baad ku jirtaa hadda?
Maxaa isugu dar waa jacaylka ka mid tahay.
Horta ma sidan habi ku tahay hadda?
Jacaylkaagay ka mid tahaa waxay ka mid
Hadda afarta cishaan guriga kula joogno habi baad ku tahay ee iyadana kaa maqan tahay.
xaggan habi ku hayba waxay ka maqan gabadhii dhammeedeen habeen had iyo habeen saaran jirnay maqnaa adiga ma gudubiyey marka.
Ya
Maxaan habi noqdaa bas waan cadhaysanay be.
ma xabsi baad ku jirtaa?
Gaariga saliidda marka laga bedelo wadanka gaarigu caadi noqonaya. Nimca bura marka saa ku timaado habeen aan wada joogin caadi noqonaya.
Inaa habi baad ku jirtaa, inaa habi baad ku jirtaa.
Maxaan habi xaggan habi kaga jiraa? Qaatiya ma ka taagan inaad
Wallahi billah, wallahi billah, wallahi waxaan ka gartay mataqaanaa, waxaan ka gartay mataqaanaa sida xataa umaad qosli jiray.
ee waa bal qabo.
Kalay soo qaba, soo qaba, waynu waraysanaynaa, kaas ayaa waraysan. Soo qaba dee, soo qabo waxaas.
Waar dee qabo kamarada waariye.
Haddaanu kamarada furan naga tuur, tuur
Waryahay, nin wax maku sheegaa?
dee, tuur.
War nin wax maku sheegaa? Nin wax maku sheegaa? Nuur baastada ur noo kari. Waaryahay, waar ragga doodayaasha meeyey.
Oo ilaaheedii gurigaaga baan marti, waar gurigaaga ma horta meelan marti kugu hayn, horta gurigaaga meel marti kugu hayn.
War dhiya ilaahay, war nuur cuntada noo kari inaadeer. War noor annaga gurigayga dee kan maa dee dadka life soo galo dhan annaga naganayda gurigaygaan joognaaye. Orod cuntada noo kari.
Maanaamiyo maxaa
Kugu dhacdee ruuxan muxuu ahaa?
sheekanaya?
Ninkan waalana dana soo fadhiisatay muxuu ahaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa nin waalan show ninka wayna dilaa wardan loo dilin ku bacdiyeen mudin. Waa nin waalan ba.
Inaa su-aal baan ku weydiiyey,
Waa nin xidhan ba.
inaa su-aal baan ku weydiiyey, inaa su-aal baan ku weydiiyey.
Ah.
Islaantii indhaalayda berigiiyaad labada fargal kala soo baxsata horta meedaha?
Saanti keedii yaraa baa dilay.
Ya
Keedii yaraa baa dilay. Keedii yaraa baa dilay. Salaamu calaykum waa mid ma soo hello.
horta ninba
Calaykum salaam.
Waar sultan ma fiican soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, bali waran.
Weliba aad iyo aad baan u fiicannahay. Barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waa la socday, waa la socday barnaamijka.
Good.
Barnaamijkaaga waa barnaamij aad iyo aad iyo aad u qiimo badan.
Good.
Nin qaaliya baa tahay.
Allah ku shafro.
Waxaad tahay nin sharaf iyo karaamaba mudan.
Sidoo kale inaad aradna. Ku soco maxaad qadka kaa yar xune.
Ilaadeer khadka.
Qadkaa baraa arda kaa xun saad noo salaantay sidaasoo kale annaguna saaxib kuu salaanay. Idoor ma xishoodaan. Ebey ilmo ebey. Idoor ma xishoodaan bay kuleeyihin. Dhiw dadka waad la yaabaysaa niyow. Daaroodka wallaahi bilaahi tallaahi wax ka dhaqan xun hooyo iyo aabba wallaahi ay dhalin.
daaroodka daa
Iyo bilaahi tallaahi.
inaad daaroodka amaasi
Farmaajo madaxweynaha keliya hadda ummadda Soomaaliyeed nin kaloo daarood u dhiibay.
ugu dhaqanka xuna.
Mee maxaa dhaqankiisna naga galay naga. Nin kaloo daarooda da u cararay oo qalbi dhagax la yidhahdo u dhiibay. Etoobiyaan buu dhiibay.
Ninkaa magaciisa maxaa ugu qoran? Laba erey baan odhanayaa.
Etoobiyaan buu dhiibay.
Kaa magaciisa maxaa ugu qoran hadda aad u jawaabaysa?
Abey.
Habey baa ugu qoran. Wayna silteegmaan noobto.
Inaysan taagmanood. Waxaad leedahay.
Ha muxuu hayay noocii moofada iyadoo la dubayo.
Noo daba naga hor kacda. Galaaska biyaha ayaan ku khasaarayna. Sonaga lifta ka sheegnay inta baasada noo ka baasada ka ridday. Ilaahay wallahi naga lifta ka sheegnay tahay.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalan fiican tahay?
Walaa laga waran fiican seeta.
Alxamdulilah walaa.
Walaa lagu soo dhawaado barnaamijka. Wartaa gartay naga aamusa deema guriga dee naga baxa waraan maxaa. Halo.
Walaala waan ku dhaweeya Gasbarcooy ee barnaamijkan aan caawa ka hadlaysa. Horta intaan ku arkaya caawa baad ugu fiicnaada adoo tolkaaga isku soo jiidaya aan ku arkay kowdhe oo hablihiinana la dacaydaa ka daaya, ma fahanteen?
Fariid. Fariid.
Yacni horta anigu shakhsi ahaan, horta anigu magaca Isaaq markay noqoto waxaan u aqaanaa waxay hooyaday aabahay dhaleen, ma fahanteen?
Fariid. Nin doona naga alta daba waraan ninka xana.
Soco.
Warkaa warku guba warka kaa warbaa wala afka xanjamaad kaga dhijisad walaa saacadahan baan la yaabanaa.
Waa nin waalan oo nooca lifta da ka baqaya weeye, da tijaabinaya da lifta imika halka yimid ku tijaabinaya da lifta ma arki siyaasadda looga hadlo.
Marka magaca Isaaqan waxaan u aqaan bisareexo, yacni inay hooyaday aabahay dhaleen, maxaa la dhahayey. Marka dadkan iscaayaayo, wallahi horta anigu bisareexo waan la yaabanahay, beryahan oo dhan waan la yaabanaa, markasta waan arkaa kuya iscaayaya wax iska sheegaya. Horta wallahi markaana waaban iska qoomameeya markaan arko dalkaygii dadkaygii oo maxaa la dhahayey. Maanta marka geyga Soomaali la eego, meesha nabadda u haysatee u fiican de waa Somaliland, sax walala?
Sax, laadaba ka daada laada maxaa soo gelinaya?
Dad wala dhashay dad wala dhashay, yacni meel iskugu tago isfahmay ahaayeen. Waxay shalay tole go'aankay ay dee Soomaalida kale ka qaateen meeshii wuu yaalaa dee muu ka bi'in ee haddana maanta iyagii haddana Siyaad Barre shalay toole waxay ka diideen iyagii maanta isku celiyaan. Horta wallaahi waxaan u arkaa xumaan, ma fahante?
Sax.
Marka aniga walaaladeeda reer Somaliland.
Inagani bal halkay bal eeg in eeg bal dadkan kuwaana qaata, dadkan qadaadi weyntan iyo yemyamkan iyo gafuur culustan iyo waxaa is wataa inay idin jecleen durriyadda Isaaqow. Kuwaana qaata caawa caawa inagu de markaan wada hadlaynay de way nacaayaya. Hablaha daaya xitaa qof soo qoraya xitaa ma jiro. Way nacaayeen idoor idoor idoor, bal ka warraba. Hablaha daayo qof soo qoraya ma jiro iyo hablaha Soomaaliyeed alla daayo. Qof kaleeto soo qoraya hablaha Soomaaliyeed alla daayo hadday ina walaaltinimada ku jirto ma jiro. War dadka waxa weeye, dadka Soomaalida waxa weeye waa Isaaq iyo Soomaalida kale. Midhaa ka qor aniga. Qaar kantu way baxday. Anyway, sida bal laydin caayo eega. Ilyas anaa ku waso, Ilyas anaa ku waso. Idinka waxba qadaadi weyne ma wastiin, idinkaa laydin wasaa. War ragga Isaaqaad guska saa ugu dhigtaan. Idinka naasaa weynaa laada Isaaq baa na wasay. Car nin keliyato Isaaq ole waxbaa Daarood baa na wasay carkeena. Ama Daarood baa na farxumeeyey carkeena. Ama qadaad weyn baa na farxumeysay bal carkeena. Soo idinkana ma dariiqaysa inagu idinku waxba ma dubaysiin. Ma dhaca baalkiinu wallahi inu dhicin bilaahi tallaahi ma dhaco, geedkaa ma gaadho. Geedkaa ma gaadho airline weeyi madardiinu. Kaayaga wallaahi qasta ka dhacda galowga biyaha ka caba because raggiina baa dabada danoo dhiganaya be iska daata dumarkiibe. Raggiina baan ku leenay ish ish war ceeb dee nagala raac waa maad xishooniin. Dhidhiibsada iswaalka xidha war raggiinii. Hey, because waa raganimada iyo xiiniyaha iyo aftaanimada iyo libaaxnimada iyo maskaxda iyo karaamada iyo raggiini xitaa nagu jeclaadeen. Hey, dabada noo hor dhiganayaan. Wallaahi Isaaq baa iga soo Hargeysaha lay ku wasayo. War wax muu Soomaali ahayn wax waayo to waan iyo maalintii ugu horreysayba. Wallaahi anigoo yar baa lay wasa, wallaahi markuu mandaraqa dabada iga geliyey buu ku leeyahay. Qasha ka baxday dhagahay xanuunay wallaahi. Dee dhagaha wada xanuuni wallaahi wabilaahi. Wallaahi biyo idinku waalan biyo koo biyo ay dhib hooye baad odhan hooy. Iska daaya baalkan. Baalkan durriyadda iska daaya, baal murqaansan weeye, iska daaya hooy. Idoorland waraa waraa way qaylaan, waraa idoor way qaylaan, waraa idin waxba dubeyn kartaan, waraa idinku waxba ma weystiin. Haddaan wax wasin waayo raggiinii sawkan raggiinii khaatiyaanka uga taagan inay hoos fofororaan. Odayaashiini waaweyn asagoo hoos fofororaan daa waayi. Hinaasaa noo samaysanaya annagii. Guskii baa la arkay DJ Sibera ma aragteen hay. Qadaadweyn iyo Daarood oo dhan guskii DJ Sibeer bay erinayaan say u arkaan rag iyo dumarba. Naxal idinku dhacda. Wax bilaa akhlaaqati. Sharaf lahayn baa toon ceebeeyey baa tii. Hey. Tiga Fariid Baruus. Tiga Fariid Baruus idinaahu. Badaraas Tiurog. Waxaad iska dhigaysaa yaskow si mid Ruush tasawir qori karaa. Waxaad tegaysaa halkan baad tegaysaa Google dee translator baad dee tegaysaa. Sidaa doomo qormo de Ruus waxaa soo qortay marka Tiga Fariid Baruski. Ah, Ruus aduma ka hadli kartaa. Orod. Ruus ma ka hadli kartaa laakiin dhadhaayo. Durriyaddaay. Durriyaddaay. Ilmaadeere. Waraa ma khaniis baa tani khaniis mee kuwiina khaniisiinta was kuwiina khaniisiinta ayaa noo yimaado yidhi hadda noo wasa, annaguna waanu diidnay. Laakiin annagu ma nindey. Annagu durriyaddaanu ma nin. Ay. Sadiiqa YouTube-ka de ka wada buuxa idinkoo de wada naasaa waaweyn li. Wallaahi Isaaq baa i dubeeyey, Isaaq baa i dubeeyey, Isaaq waxaan kana markaad ceeb kale aad noo weydiina khaniisiintiina baad noo keenteen oo DJ Subeerta soo hor dhigaysa, soo hoos dhigaysa idinkoo naasa waaweyn. Hey.
Ani waxaa loo ictiraafi leeyahay barta midhaa waa bilaa khaniiska maan malanaya dee. Ya war nin mid noo dhiiba bal noo ciyaaraya in caalamkan u tagna kuna bal midh baanu hayn, midh baan soo helnay, midhan la bartoban ka dhigano dee dhexda de nooga ciyaara. Ilaan diriyada gebigeeda waan la adhay, midh baanu la adhay keliya doon kaxaysanee. Hey, fadaraa wadati Soomaaliyeed reerka sidaa waa annaga, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed dadka sidaa waa annaga weeye, alduriya alisaaqiya. Hey, hey, dhaqanka annagaa idiin siidna. Dhaqanku waxaan in dhaqanku inaan idiin sidno waxaa caddayn kuwa, caddayn waxaa kuwa hooyadaa baan anu ku ammaanayna. Anu waxaan u samaynay hooye la'aanta adduunyada hubaaliyo. Hey, hooyada tii ku dhashay baan warsaa ugu heeso hooyada ayaanu ku barnay sida loogu heeso. Ilaa adigu sida hooyada hadda loo kufsada iyo walaasha hadda loo kufsada taqaanaa, laakiin sida loogu heeso, loo safro, loo karaameeyo ma taqaanidii. Maxaa taqaanin? Maxaa samaysaa? Rabadaan, sanadka cusub, waxaas oo dhan ee taariikha dadka idiin sameeya Soomaaliga dee idin baraada waa naga. Wax kala aad samaysa haddii xitaa nebi la amaanayo, xitaa naga samayna. Marxab marxab yaa Rabadaan, marxaba bika yaa Rabadaan, marxab marxab, socotee socotee yaa Rabadaan, la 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 la. Maxaa samays? Alusbaaye Rabadaan way tagtee, way tagtee, way jidhaa Rabadaan ma jidhee. Ma socon mayso dee, ma socon mayso, socon mayso, socon mayso dee brother. Eeg taariikhda iyo sharafta ummaddan ku dhexlaynay aaggan degtaa aaggan geeska Afrika degtaa. Adeer, wax naga barta, sharaf iyo karaamada ma liidinay. Sanadka cusub baa soo hadhay, sanadka cusub baa soo hadhay, khaniisyadaydiiyow, sanadka cusub baa soo hadhay. Hey, sanad waliba hoodiyo lalalala ma hadde saxi ma hadde iyo laisma dubeeyo ma hadde. Eeg, hey, sharafta iyo karaamada loo samaynayo ma taqaanin idinku. Maxaa taqaan? Maxaa tihin? Fadraa ummadda Soomaaliyeed baa tihin, of dem fadraati waa hablihiina iyo raadda kufsanaya oo idinku isaa qaftada u dhiganaya. Maxaad idinku soo kordhisiin? Waa khaniisnimo, badda inaad geshiin oo burcadbadeed noqotiin, qaar in la gumaysto oo ay gumaystaan Etoobiyaan, qaar inay gumaystaan Kenyaati. Simple, intaas baad nagu soo kordhisiin, wax kale aad nagu soo kordhiseen ma jirto. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay durriyadda mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan idin leeyahay jooga walaashada kari dee iyagu raa. War waxaan malayacniga ilaahayo cadaab inaan kuloos andurisaagi dee life ilaahayo cadaab daadiga waxay kii iyagu emdaarta weyn noo kale cuntaniyo cuntada war ragga u kari cuntada war waxaan muxuu aniyo
Maaniga intii un baa sheegaya adii sheegaysay, intii adii sheegaysay un baa sheegiye.
marti baanu kuu nahay ilaa caawo dhan. Ma cunto kalaad karaysaa? Baastada yar dee noo kare baan kore. War waxaan muxuu aniyo weli waxaan guriga dee naga saarabo orday noo doonaniyo bisu. Waarta salaamaano iyadaa dhiladaad wa sii iyagu bax wariya tag iyadaa ftada dee jilicsan tago see maqnuud iyo maqnuud ku dhahaa bax wariya ee fudra dhahaa tag tu bax. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilyas,
Walaal, seeta?
waan fiicana in adeero, xaalad ka war?
Wallahi ana aad iyo aad baa fiican, aad maxaa haysan?
Khayr in adeero, horta reerka Daarood la yidhaaho markaad hadal haysid maarag.
Sax.
May maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
In adeer adaaban kuu xishoodaaba.
Sax. Fariid.
Sababtu tahay wax la soo hadal qaadaba maaha.
Wallahi war runta.
Kowdhe inta aad soo hadal qaadanaysid baaba inta aad soo hadal qaadanaysid baaba derajo.
Astaqfirullah, astaqfirullah, adina soo qaada ma dameen, astaqfirullah. Sax, haa.
Horta kelmadan idoor la yidhaha waxay ku baxday miyaanay aqoon cawaankan cawaan ku dhala.
Xagee ka yaqaanaa? Bal u yar sheeg cawaanka.
Ogaadeenku iyagoo saa u huruushinaya oo laba kaboodoo dhaadheer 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 xidhan oo saantii geelooda laga sameeyey
Sax.
ayaa Hargeysa soo geli jireen. Markaasaa geelay wataanay reerka ugu soo safar tegay ma inta laga rogo oo laga qaado ayaa kiilooyo sonkor iyo kartoon timiro loo dhiibi jiray.
Sax. Sax.
Oo ii doori bay ahayd sheekadu moogta.
Sax.
Dadka ugu dhaqanka xunlana weeyaan, hadday dhaqan cid ka baranayaan Isaaq bay ka baran lahaayeen.
Waa run.
Madaxaasaad nagu sidaan guruubada haddaad soo gasho, hablahooda siday u caayayaan iyo siday u bahdilayaan iyo sida tii luuqa u gashaba intay codkeeda iyo sawirkeeda usoo qaadaan bannaanka u keenayaan. Ma dadkaasaad doonaysaan inaad la tartantaan? Inaadeen karaamada ha iska qaadina.
May. Good.
Annaga maanta mid inagii hadduu inagu khaldamo, annagoo gruubka ku jirna, hadduu kelmad yidhaaho, kun baa luuqa u gelaya odhanaya nacdal baa kugu taalla sidaad inanta ula hadashaa.
Sax, waa run.
Damiirkaasaa leediin. Marka waxaan damiir lahayn oo ciyaalka waso, ciyaala waska yaqaano, islaama waska yaqaana, afkaagan yaanu afkaagan igu soo qabanin.
Wallahi waa ciyaalka dugdiyada laada laba maaha horta. Bilaa dhaqana oo ciyaalka yar laada laga hayo.
Hooyaday wasaan.
Sax.
Waryahay, waa nimanka ku odhanaya Isaaqa guurkoodu waa qaali. War cirkaasina mariyeen baan ku idhahaa anugu.
Sax.
Ma garatay? 10,000 oo dollar bay naga bixiyaan, guryo fiilo ah bay noo dhistaan.
Sax.
Markaasay ku odhan way hunoy, waa qaali guurka Isaaqu. Inamadaydaa bartaa la gaadhsiiyey.
Annagu hablaha qaali baan ka dhignaa, waa qaali annaga hablaha ayagu. 50,000 ama 40,000 baa dee lagu guursadaa dee dumarka Islaamka.
Rag baa qaali naga dhigay.
Lama kubsado, lama xoogo.
Maya, rag baa qaali naga dhigay. Hablaha iyagu beerka, war beerka sida loo shiilo xataa ma yaqaanaan, qasaac bay ku daraan.
Walle subxaan Allah.
Ilaahay maxuu sameeyaa ku dhartay weligaa naag.
Ma arag beer qasaac lagu daraye. Waa ladin reebay, waa ladin reebay. Muunaay, muunayn ku ilaaweynaa talkeeni. Muunaay nagala joogtaa. Muunaa qof sharaf leh. Muuna dhicay. Ibotiya aniga ibotiya banasa ibotiya aniga ibotiya banasa alisba iga soo gaaray dad ma joogaan. Alusba ayay iga soo gaaray, alusba ayay iga soo gaaray, alusba dad ma joogaan miya? Hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la daayo, sharaf iyo karaamay leeyihin hablaha Soomaaliyeed. Anu hablaha Soomaaliyeed ma haysto, anu raggan haysta. Anu hablaha Soomaaliyeed ma caayo, mana maago, ma raggan haysanaa. No, dadka qaar baa kugu waalaya heedhe, dadka qaar baa kugu waalaya, soo qabay, soo qabay, wax alaala waxay sheegayaan ma jirto. Qofka iminkaas ilaa maanta soo qabay. Halo.
Waan ku salaam Ilyaas, waan ku salaam.
War wan kaa qaada, soo dhow, waan ku salaamaya walaal, soo dhow.
Ugaas, caawa lowis Salool baad cunaysaa, ugaas.
War caawa soo bucunaya saan xalay ninkeedii iska furtaanta ka soo qaaday walaal, ka soo qaata.
Haye.
May maqlaysaa?
Waarniyo horta haa, aad iyo aad baan ku maqlaya, aad iyo aad.
Good, dhexgal mawduuca. Bro, sorry, tabcaanka ah hal minute baan ku sugaynay, codkuuna soo gaari waayey. Khadka tabcaanka saaxiib, khadka Daalibaanka ama Falastiin ama anigu deens maqono. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga tegayaa inayn duriyadda inayn hablehayna diino, duriyadda inayn hablehayna diino aan idinkaga tegayaa. Hablehaynu sharaf iyo karaama inayn diino.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalkay.
Walaalan fiican tahay?
Halo.
Walaal ku maqlaya.
Haa walaal, barnaamijku muxuu ahaa?
Walaal, barnaamijku wuxuu ahaa in la daayo dumarka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in la daayo ragga Soomaaliyeed daaya.
Wallaahi walaal, hooyo weeyaan horta gabadh Soomaaliyeed.
Sax.
Way kula dhalatay, waa la dhalatay.
Sax.
Marna hooyo cay ma quudho. Waxaan arkay gabadh mar dhaweyd caytamaysa oo leh naagaha maxay ma garanay qabiilkay sheegaysa iyu ahaa, marka ma fahmin ani.
Good.
Iga dabagee. Marka gabadhaasna waxaan leeyahay
Qabiilka Daarood bay sheegaysa. Daarood, Daarood, adigu Daarood ma
Daarood naag xun horta sharmuuta wax kama sheegi karto, ma fahmin.
Haye.
Oon iyadoo hoosta soo dhaqin.
Sax, may naga daayo walaal, naga daa. Adna adiga adna ku tufay, adna kaliya ku tuftay. Hablo Soomaaliyeed baa ti walaalaye. Anigu hablaha ma haysto, anigu hablaha ma haysto. Inaad heshiisiinna waan jecelahay.
Walaalow horta dhegeyso. Ani horta qabiil, ani naagta qabiilkeeda caayi maayo.
Ha. Sax.
Qabiil horta cid ay ahayd ma garanayay ahayd horta naagtu.
Walaal, inantu wada waxa weeye duriyadda.
Horta wallahi qabiil ma caayayo, waayo shiksi qof bila'aadana ayaan aniga iminka caytamay.
Sax.
Shiksi baan u abaaraya, qabiil uma abaarayo. Marka waa tiiday waxaan mayna isku cid baa tiin Isaaq tahan malayna, soo maaha?
Ha ha.
Isaaqna horta dhan ma wada xuma, Isaaqna
Qabiil wada xun ma jiro, waa run.
Ha, intaasaa kusoo dhex leekaaday, laakiin laga yaabee midda yara garan waaya inay soo dhex gasho oo qabiilka ka dhalan, laakiin Isaaqna waa dad sharaf leh, Daaroodna waa dad sharaf leh, Hawiyana waa dad sharaf leh.
All of them.
Ma caayo.
Maraynu inagu isjiijeedinayna isdacaayadeynayna maaha, Soomaaliya wadada wada sharaf leh.
Ha, laakiin anigu waxaan leeyahay markay leedahay naag Daarooda baa yaayo wax ku darsata, yadaa ku darsata. Daarood waa la yaqaana, naagaha Daarood geel baa laga bixin jiray, 100 geela, sharaf bay leeyihiin, way fahamtay. Ani horta Daarood ma yihiin, laakiin hooyaday ayaa ah.
Maasha Hooyadaa baa Daarooda.
Haa.
Good, adna?
Gabar diraan hay.
Dira, maasha Allah, maasha Allah. Oo niyo dirku markaa dee ma dirka xaggan dega, dee dir dhaba iyo xaggan dega soo maa?
Haa, laakiin waqooyigaan kusoo koray ani.
Maasha Allah, Axmed Shariif doo hogaaminayo.
Haa, laakiin waxaan salaamayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad sharaf leh maxay ahayd ii sheeg, oday dhaqameedka reer Burco oo ka dhacaya, muxuu ahaa, Xeraale dagaalka ka dhacaya aad oo tolkood uga gubtay, may fahantay?
Good.
Isaaq run ahaan haddii la eego.
Viva dir. Hortaawal ma irir baan isku noqonayna mise dir marka?
Dir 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 ir waa Hawiyaan isku noqonaynaa, Hawiyaa ilma ir samaalaa.
Laakiin Isaaqa iyo idinka iyo Samaroonta iyo Ciisu dir bay isku noqonayaan.
Dadka horta iyo Ciisaha afar weeye dirku.
Sax.
Ciisaha, Isaaqa, Samaroonta, Gurguraha, Akishaha, waxaasoo dhan waa afarta ilmo dire, waa madaxweyne dir, Madoobe dir, Mahadir iyo Maydulu dir.
Maasha Allah, maxaa inoo diiday markaa inaku inaynu boqortooyadeyni kabkabanno, boqortooyadeyna dhisano? Maxaa looga qaylinayaa de boqortooyadeyna?
Dir haddii la dhaho maanta ha la isku soo ururiyo, horta boqolaal baynu dhaafaynaa, laakiin waa la habaaray oo odaygii Hawiyaa habaaray, aan kaaga sheekeeyo.
Haye, wow, haye.
Anaa taariikh ku haya, dadkan taariikhda in la baraa fiican, mogta dadkan kule Isaaq baa ilma Buni Haashin oo ilma Carbeed oo carab la dhahaa.
Waa bal naga aamusa, Naga aamusa, taariikhda la baraya caawa, hey.
Waa carab caawa, waa taariikh, carabtu waa been, run haddii la isku sheego weeyaan, de waa marka runta la isku sheegayo.
Carabta waa beenba.
Waa been, waa wax jeebka ka samaysteen.
Wow, allaa yeebsan, haye.
May fahmin, Isaaq waa la hubaa, waa dir dhalada, waa la hubaa, laakiin maanta 65 xildhibaan ay dirku leeyihiin.
Maasha Allah.
30 iyo 30 waxaa qaata. Ma kula tahay nin Hawiya ah? Talo maxaa iga dhacay? Nin Hawiyaa wuu ku siinaya kursi aadan lahayn? Horta aqliga inuu shaqeeyaa fiican, moogta.
Good, kursi aad lahayn cidna kuma siinayso.
Har dadkana way dhibeen in adeero.
Haa, mar baa lagu soo gelayaa, naga joog, naga joog, waa Daaroodkii Hawiye wixii baa soo garaacayo laa barin dir.
Wallahi anigu walaal qabiil macaayo oo any time qabiil anigu waan jeclahay Soomaali.
May waxay kuleeyihin Me deelaanbay nin diraan hayo, waxay kuleeyihin dirkaa barin bay kuleeyihin, dee namada dhalinyarta daleeg soo gashay dirkaa barin.
Ah, dir waa la barayaa, Isaaq meesha gala waa la barayaa.
Nagu shub. Nagu shub.
Annagu dadkay ka Waa laynu ku sumaya sabab dad badanoo waxaa
Nagu shub, nagu shub, tolkayna bar. Quruxda badan baa naga dhashay badda sharafta leh, maasha Allah.
Miyaaba ha, anagu ma gabano gabdhaha direed meel kasta joogto, tiina diida waa annaga magac. Maalinta waxay aniga iigu darnayd naaga Hawiyaan waxay dhaheen Isaaqa naagahooda Hargeysa dhilooyin ku noqdeen, waa naloo qabtabaa, mid baan isgoogoosanaa ku iri golaha naloo kala baneeyaa.
Fariid, maasha Allah.
Iyad baa tahaan ku iri, saad qabiil dhan naagahooda u caydaa baa ku iri, laakiin naagaha qaar baa iska daciifa oo ku jira Isaaqa, laakiin dadku Isaaq ma wada xuma. Ani intaasaan kusoo leekada reer Hargeysa, reer Hargeysana qabiil ma yaqaano.
Fariid.
Ani reer Sheekh Madar baan ahay, ciyaalkii Sheekh Madar baana kusoo koray, maxay ahayd, anu ma jisaarayo.
Good, fariid ole.
Gabadh Dhulbahantaana way dhashay, laakiin Isaaq inuu dur yahay weligayba waan ogaa, anigu odayada waaweyn baan soo dhegaystaa.
Isaaq waa dir, anaa kule oo cid kastaba way kule soco. Okay, afar bal nagala bar.
Isaaq wuxuu galaa reerka la dhaho Mahadir.
Mahadir.
Reerka la dhaho Biyamaal iyo ininku waa isdhal dhalateen, waa isa sii xigtaan. Eeg, marka imika marka Habar Jecla ka tagta soo ma jirto laf sii tihiin oo kalena
lafaa siyaasi ahay, good, ha, Biyamaal iyo Isaaq baa wada dhashay.
sidaasaa markaa markaa Taagan tihiin Mahadir, markaynu isku taaganahay reerka la dhaho waxaad isku tihiin iyaga waxaa la dhahaa Biyamaal Axmed, Axmed Xiniftiraa la dhahaa Mahad. Eeg, Mahadir baynu iskugu imaanaynaa, anna Sura Mahad baan ahay.
Wow, maas.
Anaa taariikhda baray.
Okay. Samaroonta iyo Ciise xaggee ku dhacayaan?
Godkee bay gelayeen?
Iyagu madaxweyne Dir iyo maha waxay garayeen Madoobe Dir, iyo Madoobe Dir waa Ciise. Ciise waa madax isagu ha noolaado.
Wallaahi horta Ciise horta waa madooba dir, Ilaahay cadaab.
Isagaaba madooba.
Madowda ah war raggaas, waryaa, waa madooba dir waryaa. Cabdo aad baa ku salaamaya, waa kaaga fadhiya oday yaro Ciise waa saaxiibanood halka fadhiyo madow bilaa timaama uu kaaga fadhiya.
Ar Ciise waa Ciise waa dad guur fiican. Ciisaha waan jecelahay.
Laakiin wallaahi dir wuxuu ka jecel yahay, dir wuxuu ka jecel yahay wallaahi ma jiro. Odayga hadda Cabdo la yidhaahdo gruubkeena salaamana.
Ciise waa Ciise waa nasab. Ciise waa nasab. Laakiin anigu waxaan taaganahay community hola horta hala sameeyo dhalinyarada, ha laga dhaadhiciyo qabiilkooda horta inay dad diraa yihiin. Xilligii Siyaad Barre markii la marinayay Isaaq yaa usoo gurmaday? Dir baa usoo gurmaday ninka taagiga labaad.
Good.
Taagiga labaad ninkii qarxiyay waa nin Sicil Dhool baa la dhahaa, Ingiriisku degan yahay, nin kasta yaqaana, waa nin diraa. Laakiin Isaaqu waa jisaariin, runta haddaan sheego.
Sax.
Anagu jisaarinayna.
Good.
Anagu jecel waad naga cararaysaa anagu aan
Wallaahi maanta kadib deeda ka cararin maayo, wayn la joogaynaa, xaggaanu qabanaa? Okay, iyo mise xildhibaan bayn leenahay? Okay, haddaynu dirnayo mise xildhibaan bayn ku leenahay dowladda Soomaaliya?
65 xildhibaan baad leedihiin oo 30 baad in adeero cuntaan. 30kii ninkoo cunay naga xishoona haddana laad leedihiin anagu dee dirkaa ku galaa, laakiin waa maagaabiyaal dadkoo dhan isku jiraan.
Waa maangaabaya wallaahi wey. Okay, dowladda Soomaaliya imisaynu ku leenahay xildhibaan haddaynu dirnahay?
65.
65 xildhibaan bayn leenahay.
30 Isaaq baa laqay, 35na waxaa qaatay biyamaalka iyo qubayska iyo dirarkaa kale dee ciyaalka xaafadda.
Maasha Allah, ciyaalka xaafadda ee kala goostay oo nin markaa Isaaq markaa waa Isaaq markaa waa shayse, maxay markaa idiin diidayaan hadday haaf qaateen? Intay wixiini cunayaan, xaqiini cuneen bay haddana leeyihin ma niin dir. Intay xaqiini Isaaqu cunaan, Isaaqu intay xaqiini cunaan bay kuleeyihin ma niin dir.
Waxaas waa xaqdaro. Waxaas waa khalad, waxyaalaan kasoo horjeedo.
Waa khalad.
Anigu Dir haddaan ka baxayo, ani maanta Dir haddaan ka baxayo kursi ma anigu ma raadsanayo.
Waar Isaaqoo kala
War kursigiibay kula haystaan oo dalkiibay kula haystaan, say kuleeyihin hadhowna inkirayaan, say dheheen Ibraahim Cigaal Allah u naxariistaa sameeyey dirba. Adu miyaad aragtay sheekada?
Dee aniga qudheeda wata ku qafilan be dir mu ka horreeyey.
Walaalo, waxaas ma jiro. Sayidka Allah u naxariis, Sayid Cabdilla Xasan wuxuu yidhi, ma taqaanaa xilligii waxaa loo heshiiyey Isaaqa, ma fahatay, in la mariyo.
Sax. Markasta Isaaqan baas miyaa loo soo heshiinaya?
Markaasuu ninkii la odhan jiray
Isaaqan baas meesha lagu soo heshiinayo, bal inaa marka dambe Isaaq de loo soo heshiiyo de soo garaac, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Isaaq waa niman la hubo, waa niman diraa, laakiin walaalo
Loo soo heshiinayo niyow iska fadhiya.
Anigu waxaaba taagana dhalinyaro community. Adigu horta meelahaas lifekaad soo gashaa, dhalinyarada ha la sameeyo.
Good, dhalinyaro waanu samaynaa, annaga waanu samaynaynaa. Ninka Ciisa nala soo hadlay, ninka Ciisa xalay la soo hadlay, wuxuu yidhi meel xun baad ku socotaan adiga Jinan Amiir, tolkiinta ku soo noqda, waanu soo noqonnay.
Haha, may dalkiina iyo dadkiina waa layna rabaa. Maanta ninka Hawiyena meel kaama jiro, ninka Daaroodna meel kaama jiro, run haddii la isku sheego.
Maasha Allah. Good.
Dir waxaa laynu dhahaa dir
Meel nagama jiraan, laakiin ninka way isjecel yihiin, waa isugursana, inaga maxaan isku jeclaan weyn?
Ee habaara baa qabna, Hawiya ina habaaraha kaaga sheekeeyay. Odayga Dir iyo odayga Hawiyaha waa isla dhashay.
Hawiye muxuu nagu habaaray? Sunaga hariya habeen walaal dee u ducayna.
114 baa Ilaahay subxaana watacaala kaaga baryo Hawi iyo Dirow inaad noqotid.
Haye.
110, 114, 110 gaala kaa noqoto, afarta islaan kaa noqoto.
Haye.
Odaygii Direedna wuxuu yidhi ma aqaani sagaal noqdo, intii Hawiye noqdo, intaa noqdo, dad fiican noqdo, da ismaqla. Sidii bay noqdeen. Ila dadkii xalaal cun bay ahaayeen oo dadkii xaaraanta ku koray maahee, dadkii hore ducadooda la aqbali jiray.
Run.
Odaygii Daarood baa kuu soo hadhay. Odayga Daarood geed buu saarnaa, kaaga sheekay taariikhda isagana.
Geed buu saarnaa baa lagu daaro niyo anu been mamadayo, odaygan Daarood geed ban ugu nimiba.
Ma geed baa loogu yimi, Carabtu ka yimi isaga asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa odayga Daarood Yabanta, mataqaanaa Yabanta? Anaa dadka taariikhda haya.
Naar reer abtiyaa, naar reer abtiyaasha iminka aad u difaacaysay ma geed bay saarnaayeenba?
Ha ha ha, geed bas anigu dee ma aqaani runtaan aqaani.
Oo inagu carab manihin, carab inagu manihin, dhulka innagaa leh.
Dhulka inagaa le. Anigu Daarood waan dafaacaya, way dhaleen, laakiin wixii runa
Wow, yes, ina taraabtagu ay baa caawa tiri dhulka innagaa leh. Haye.
Laakiin wixii runa aniga reabtiga dee horta xaq ma siinaya, anigu waxayna lahayn ma dhahayo way yihiin.
Haye.
Waxaan ku leeyahay reabtiga geedkaasuu carabka wuxuu soo karay geedka, odaygu Yaban buu ka yimi, odayga Daarood wuu kibir badnaa, wuxuu yidhi war Hawiyow iyo Dir oo labadii oday.
Ilaa imika geedda kibir badan yihin.
Haa, geedkii buu yidhi war yaahe, war wallaahi korkaaga ina kusoo dega mooyaane doombira Dir baa soo aragtay. Markaa odaygii Direed gabadhiisa kaaga sheekay, meel inagama jiro dadkan wax is dhalay iyo wax isla dhashay weeyaan dadkan.
Haye.
Soomaali haddii laysku sheego runta, laakiin innagaa balaayo baas iyo qurun ku jira iyo qabiil iyo wax lafta inaga galay, runta haddii laysku sheego.
Oo nin markaa madowgan xaggay ka keeneen wax haddii carab ka yimaadeen Yaban?
Oday
Miyayna maydhan uskag baa.
Yabanta waayo Yabanta waa midnimo.
Waan ku celinaya inantiina abtiday khadkaa ka yar dhacay, waan ku celinaynaa. Warniyo ninkan hadduu geed saarnaaba dadka muxuu markaa dhulka ku haystaa? Markaa geed buu saarnaa, dadkii buu dhulka ku haystaa. Marka ummadda Ilaahay buu dhulka ku haystaa ninkan hadduu geed saarnaaba, dalisloogii inuu geed saarnaaba ninkan. Waa ballantaan ku celinayay. Hayaay, Daarood baa geed lagu iibiyey isagoo geed kala alaada qaata qaawanba. Muunay waxaa tiri doobiraana madoobeysay oo markaa waay dadka dhulka maxaad ku haysataan? Waaye da muunay walaalo tolkaa ma idab darneen. Waan soo celinaya, waan soo celinaya inantii maada waan soo celinaya. Inantii direeday soo noqo walaal, inantii direeday wallahi inantu war bay haysaaba caawa. Idinkoo geed saarnaa oo meel geeda ku dul taagnaa ilaa dadka dhulku haystaan, dhul baa laga haystaa, geed baa saarneedeen be. Ani horta cuntada inoo kale nina naclahan muxuu ani horta ninkan horta jilicsanaa niyo arda Cabdiqani xadhay dana jilicsan baa tolaa arda horta fiican hay baastad ilaa cawran leeda kariye ruux muxuu walaal ku soo noqo.
Halo. In adeerkay anaa taariikhda kaa dhaadhicinaya. Odaygii markaa sidiiba waxaa yimi doombiro dirbi, wuxuu ku yidhi nayaahe, ma soo degaya anigu ye, orodoo aabbaha iyo adeerka igu yeedh.
Ko.
Odaygii baa lasoo kaxeeyey direed. Odayga direed walba miskiin buu dirku iska ahaayeen mogta, weligoodba korka laga saarnaaye.
Sax.
Odaygii direed iyo odaygii kalaa soo raacay. Markaas waxay dhaheen, waryaa soo deg. Markaas yidhi, wallahi ma soo degayo ilaa korkii.
Oo isagoo geedka saaran buu xitaa suuroonayay, subxaan Allah.
Haa, wuxuu yidhi wallahi inaan soo degayn bir kibir intuu ka qabo, wallahi soo degay.
Hay geedka yaa waxaan geedka markaa yaa saaray? Ilan taariikhda inan baahi doona weeye, geedka yaa saaray?
Geedka waxaa saaray walaalo, markuu meesha yimi, meeshii dee deganaayeen reerku, geedka isagaa koray. Markaa micnuu ka wada siyaasiga waa Daarood ma dhow guntiisu.
Markaa suurada waxay tahay dhulka hadda kama bilaabin geedkay suurada dee daafiyashada kasoo bilaabeen haddii soo degi maayo ilaa dhagada laga
Calaama. Haa, wuxuu doonayaa magangeliyin. Marka hadda ani korkaan kusoo dego, maxaan kugu samaynaya adi? Wala waan ku magangeliyey aqli.
Sax.
Odaygii markaa Hawiye wuxuu yidhi, warniyow inaga daawad ninka korkiisa inagu soo deginay. Markaasuu yidhi, war waan soo dejinay. Odaygii direed nin geed saaran waa soo dejinay. Odaygii direed buu kusoo degay. Hawiye far buu ka taabtay, fartii buu iska jiray. Wuxuu yidhi, Daaroodka guriga kaama dego. Siduu dir wuu soo kaxeeyey.
Oo waa dhab oo iminka Hawiye markaa Hawiye iminka far buu laayay Hawiye.
Doombiro dir buu ku daray. Hawiye isaga asalkii odaygii duqii dhinta, Allah u naxariista, far lahaa.
Waa waxaan meesha ka fahmi lahay waddada dee 4 bilood dee ku dhashay haye.
Marka taariikhda dee runta dadku ma rabaan inay bartaan, inay dadku taariikhda.
Ma rabaan runta, ma rabaan, ma rabaan wallahi. Ku soco, ku soco, waxyaaba badan baanu kaa faa'iidaysan doonaa. Recordingkan waa duuban yahay, meel baa la dhigi doonaa, waa la xafidi doonaa mustaqbalka dhalinyarta inaga dambaysa si ay dadkooda daba kala bartaan.
Marka
Haye, marka inakaa dhabarkeena ku soo degay.
dirkii uu kusoo degay doombiro dir baa sidii lagu siiyey.
Inan baynu siinay, waan maqaytaa.
Gabadh baynu siinay. Isaa bahal muxuu ahaa markii waxaa la yidhi Daarood mar buu daba qabasho ahaayo markuu midhka ahaa.
Wallahi waa markuu midhka ahaa, marba qabashada waa markuu midhka ahaa, dee iminku nagu bata. Okay, waa yahay. Marka ma la odhan karaa inantaa ayn siinay baa raggan madowga iyo uskaga iyo waxaa la doonatay?
Ehe.
Ma la odhan karaa raggan rag cad bay ahaayeen carabe?
War ciddu horta ciddu uskug maaha, ciddu waa dhalan oo Ilaahay qabiilka Yabanta la dhaho waa dad midmood. Waa kaaga sheekeeya, Carabta cadcadayn maaha ciddu.
Waa midgaha Carabta markaa dee ila dadkaasi dib waxay leeyihiin dad dalaysay.
Waa Yabaniyad. Waar midgaha maaha, midgaha maaha, reabtiga waa dhalade maaha midgaha, waa original.
Dee ma inaku dhalad bayna, inaku dir bayno, inaku carab manayno, dhulkan bay leenahay, Soomaaliyan ku dhalanay soo maaha inaga yaawiyuga.
Iyaguna dhulkooduun bay kasoo yaro fogaadeen mooyaan, waa dhalad ee waa Carab.
Dee maxay ka soo qabiil kale miyaad maqashay? Waayo Daarood la yidhahdo Yaman degan iminka weligaa miyaad maqashay qabiil Daarood la yidhahdo Yaman degan? Dee waxaan hadday ra'iislayaasha Carabta Yaman war way ku soo celinaynaa.
Horta runta haddii la isku
War ra'iislayaasha dad weeye, dee raggan Yaman weeye. Ra'iislayaasha Yaman baa helay xornimo, helay xornimo, heleen xornimo, heleen dee ragga odayaasha. Wallaahi billahi caawa taariikhda ka dhacday. Isoo qaba, isoo qaba. Waa naati Cabdi, waxaan kusoo qabanaa inantan baa kaa sheeko fiican oo kaa caqli badane. Inanta daqadaa ka cunaan ku celiyey. Ummu awal maxaa ku qornaa? Ummu naa Umu Cabdiqani Cali Xaydhoy, Umu Cabdiqani Cali Xaydho meeday? Umu Cabdiqani Cali Xaydho hadda u qornaayo. Abta waa la kaftamaya, mulaay isigu la kaftamaya. Waana jiray Amiirow, soo dhawow, soo dhawow. Dhacdal kugu dhici weydo taariikhda tolkaa baro oo dir baro.
Dir baa lagu barayaa, dir wuxiye baa lagu barayaa, caawa lakugu shubayaa. Soo dhawow. Nin dadkan inoo bacbacle ee inoo kula Daarood baana iyo dhulka Soomaalaha leh, Soomaali Soomaalaha leh. Geed bay saarnaayeen ba ogood, geed buu saarnaa laga soo rogay. Soomaali Soomaalaha la daga hadho. Nin geed dhulka baa nagu haystabe raisada iyo manka, subxaan Allah.
Ha layga raalli ahaado, waxa weeye guruubyadaydaa badan, dadkaygaa badan markaas.
Good, good, ha, of course, ha, qof mutacalimadaa tahay, dadkaad wax barbaraysa, annagu intaynan chance ku haysano kaa faa'iidaysano. Okay.
Walaalo, marka waxa weeyaan reerkan waa reer Caraba, asalkooda Daarood waa Carab.
Innaka isaaqu Carab buu sheegtaa, ka waran?
Waa been, waa been. Isaaqu waa been, wuu iska hadlayay, wuu Daaroodku ku daya.
Hooyada carab Ahayne.
Xagee ku yahay? Lamaba haye. Reerka la dhaho Hawiye iyo reerka Dir la dhaho waddankunbaba lagu yimi meel asal ahaan Xabuushi iyo meel kasoo jeedan yaa garanaya.
Imika waayo, su'aal baan, okay, su'aal baan ku weydiinaya inaad artay qaaliye.
Hee.
Madaxweyne Daani, soomada arag, Daani baa la yidhahaa kan Puntland.
Xaguu jooga? Hee.
Abtiga madaxweyne Daani, hello.
Maxaa ku dhacay inaad?
Ha, madaxweyne Daani iyo aniga kaygaba caraba weeg haddaan kaa soo horbaxno.
Wallaahi walaalo, iyaga qaar cadcad
Dee kuwa cadcad iga daa, ani kuwa cad ani Dani xageed la doonaysaa? Dee kuwa cadcad anu qaar cad ma rabo, anu qaar cad anu Daani baan haystaa, Daani baan haystaa oo waxaan ku dheganahay kii madaxweynihii ka horreeyey oo Faroole. Saddexdaa baan ahaa inaan carab ugu yar dhowdii.
Wallaahi inaadan Carab uga dhaweyn, waxaadan uga dhaweyn ma taqaana, iyagu way yihiin, laakiin adigu waad sheeganaysaa. Run haddii laysku sheega wayaa ka daa masaajidka baa kala bax. Ninkan wuu madoobaan karaa.
Haa, kala baxay iyagu markaa raggan war ra'iislayaashii meeshaana kaga yimi carabtaa weeye, Soomaali ma.
Maya, ra'iislayaal ma war Daarood waa dad sharaf leh oo Isaaq waa niman dir oo dad sharaf.
Dee sharafta hadday okay, marka odaygan geedka saarna ayaa la socday dadkiisii kala meeyey la
Odaygan wuxuu ka yimi Yaban, asal ahaan Yaban buu ka yimi dalkiisa. Iminka waxaa jira, annagu waxaan degnaa
Niyow, khadka ka xunanta inanta, khadka ka yar xun. Inanta waa aftahanad, wallahi waa aftahanad, Ilaahay daayo, waa aftahanad. Uma Cabdiqani Cali Xaydha, inta kusoo noqo. Uma Cabdiqani Cali Xaydha, wallahi waa aftahanad, maasha Allah.
In adeerow.
Inaadeeray, qadkeena ay kala diidaya.
In adeerow.
Yaanu kaa dhex gelina taariikhda nooga dhac.
In adeerow, horta
Adigu taariikhda nooga dhac, yaanu kaa dhex gelin.
Walaalow, aniga horta Daarood bay dhalay, caddaantana Daarood baan ka keenay. Daaroodna waa dad sharaf leh, waa dad cise leh. Naagtii caayisay imika horta waa ka xanaaqay. Hooyaday horta waa naag.
Sodiga inaadeer inagu suurooday yidhi caddaantaba Daarood baan ka keenay, caddaantaba Dir baan ka keenay, ma tiraadi.
Alla wallahi walaal, alla walaal, hooyo macaan, alla hooyo macaan, miyaa la caayi karaa walaal?
Dee ma caayin caayina caddaanta way inoo daa un diridinay.
Si ka noqota. Aniga maya, aniga day waan sheegay taariikhdoodii baan sheegay, waxay ahaayeen baan sheegay, laakiin inay dadka ugu nadiifta badan yihiin.
Okay, Axmed Shirana Axmed Shidana way Madaarood baa dhalay.
Gabdhaha 100-ka geela laga bixiyo, gabdhaha Daarood bay ahaayeen gabdhaha ugu sharafta badan.
Axmed Shide Madaarood baa dhalay. Axmed Shide Madaarood baa dhalay.
Kee?
Axmed Shide.
Kala
Ma Axmed baa mise Mustafe kan haysta dee xusbiga le waayo?
Garan maayo wala, garan maayo dadkaas.
Naa kan kan direed ee xusbiga guddoomiyaha ka.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa Wallahi aan ma kala garanay. Ani waxaan kusoo meesha kusoo koray waan kuu sheegay, ciyaalka Sheekh Madar baan ahaa.
Haye, ku soco waayo.
Iweydii wixii meelaha ka dhacay Sheekh Madar iyo
Good, Fariid, Fariid.
Reer Sheekh Madarna kale way wada jeedaan, waa
Wallahi horta mid baan kuu sheegaya, hooyo qaaliyo tahay, hooyo sharaf laa tahay, Ilaahay ku barakeeyo, hooyo fiican baa tahay.
Sax.
Ilaahay ku barakeeyo.
Mar ha maya walaalo, laakiin runta haddii waa salaamaya madaxweynaha Soomaaliya, waa salaamayaa.
Cid kasta.
Ninka la dhaho Ina Biixi waa nin sharaf leh, dirnimadiisu ku faaray dirnimadiisa. Waxaan leeyahay salaanta adduunyada ugu qaalisan ayaa kusoo diraya, waa madaxweynaha Somaliland.
Maasha Allah.
Waan jecelahay mustaqbalka madaxweynaha Somaliland intaan la kulmo inaan uga sheekeeyo taariikhda Dir, siday u bilaamatay, meeshay kasoo bilaamatay. Sabab waa geesi raba dadkiisa.
Maasha Allah.
Laakiin daciifiin baa ka hooseeya, daciifiin baa ka hooseeya. Ninku wuu xumaan karaa, madaxweynahaaga wuxuu ku khaldanaan karaa, waa inaad toositaa. Hey.
Maasha Allah, Fariid, Fariid.
Madaxweynaha Soomaaliya waxbuu ku khaldan yahay, Farmaajo.
Cid kasta waxbay ku badan tahaa.
Ka Somaliland waxbuu ku khaldan yahay.
Ma khaldama ilaahay walaal.
Ka Puntland waxbuu ku khaldan yahay. Ha, laakiin waa inaad madaxweynahaaga aad shuruudihii hor dhigtaa, tiraa madaxweyne, dadka shacabka sidan uma fiicna, sidan fadeexad bay naga soo gelaysaa. Waa inaad shacabku tashadaa.
Say kiina ka noqotay.
Fariid, Ilaahay ku sharfo, ila fiican baa tahay.
Madaxweynaha waxaan ha madaxweynaha Farmaajo wuu dadaalaya isagu, laakiin shacabkiisa ayaa dhabarka ka jebinaya. Haddii adigu shacabkaaga dhabarka kaa jebiyana, horumar gaari maysa.
Good.
Khayre sidoo kale wuu dadaalayaa, waa dad mutacalimiina, waa dad soo wax soo bartay, laakiin yaa dhabarka ka jebiya? Shacabkii. Qabiil, qabiil, qabiil waa laga tegay, dalkeeni baa la iibsanayaa. War Soomaaliya waa gadan tahay, Etoobiya, Kenya u gadan tahay, run haddii laysku sheego.
Sax.
Dadkanu dhiiggay kugu kibinaya.
Sax.
Marka horta soomaalinimadu dalkeena aynu soo qabsano, hadhow aynu kala baxno, oo inagu dir baynu nahay, wayna madaxnimo isku soo sharaxnaa, kursigeena waynu leenahay. Daarood wuu isa soo sharaxayaa, qabiil iminka laba reer baa kursiga Soomaaliya u sharaxma, waa Daarood iyo Hawiye.
Waa Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye. Waxaananu Soomaaliyan ku nacay weeye. Soomaaliya 60 sannadood bay jirtaa, 60-kaas sannadood waa Daarood iyo Hawiye, simba.
60-ka sano, 60-ka sano Hawiye maa, khaladku waa Dir. War Dir hadday is urursadaan, hadday hal community yeeshaan, intay balaayo midba meel lagu xidhxidhay, qaar Etoobiya degay, qaar waqooyiba degay, qaar koonfurta degay, hadday is urursadaan waynu iyaa inaga badan.
Cidna.
Innagaaba madaxweyne samaysanayna ka madax banaanba.
Okay, maxaa looga qaylinayaa boqortooyada Direed markay dib iskugu soo noqotay ay sababada ku shireen? Maxaa looga qaylinaya? Daaradoo dhan loogu qaylinaya daraabtiyaasha.
Waxaa looga waxaa looga horta waxaa looga qaylinayaa Dir waxay jeceshahay waa dad reeral kitaaba, waa dad culimaa. Waddankana hadday qabsadaan kitaabka ku maamulayaan, dadkana kitaab ma rabaan, sayna ka noqotay.
Wallahi waa runtaa.
Maskax baa loo baahan yahay. Marka haddii maanta Dir qabsato, ani waxaan hubaa culimada Direed hadday qabsadaan in Ilaahay subxaana watacaala qof kasta xaqiisa ay siinayaan.
Waa saan baa aaminsanaya haddaa mar culimada dee loo dhiibo, waayo culimadii baa dee laga ilaalinaya dad Direed diraa loo dhiibo.
Culimada eeg imarka miyaad aragtay? Waa taase shiiqaal ha loo dhiibo, shiiqaal waa dadka wadada looma dhiibayo, laakiin adigu qabiil waa inaad isku soo saartaa. Macal shiiqaal maadaay culimo tahay oo culimadii Direed ay yihiin ee daris ahan yihiin, waynu kaxaysanaynaa shiiqaal inaga inagu jirtaa sax.
Dee shiikhaal waa innaka, shiikhaal iyo abiskuul iyo bartirayo kuwa waxaas wallahi waa saddexdaa deereerood waxaan bartay anigoo yaro diciyaala, shiikhaal, abiskuul iyo bartire.
Ah, maya. Ha ha, maya, inagu waxay jirtaa shiiqaal daris, shiiqaal darisayna la tahay, waa dad culimaa iyagana sideennay culimo yihiin.
Dhibaato male. Bartiru waxa ku gala isagu.
Marka wixii culimaa waynu urursanayna. Marka waxaan taaganahay Dir hadday urursato oo ay qabiilka ka baxaan, war anaa reer hebela muxuu kuu qabanaa meesha?
Okay, bartire bartiru yuu galaa isagu?
Siyaasadii qalin baa socda. Bartira waa Daarood.
Abiskuul leh.
Waa Daarood, waa Abskuul Absame, wayteen Absame, muxuu ahaa, Ogaadeen Absame, waa Absamayaasha.
Ha, waya. Wallaahi waa bal inteena aad nagala bartid, insha Allah bismillaahi kariim, waan kusoo qaban doonaa. Facebook hadda nagu soo darso, waraaq dheer da nagu soo qor.
Waa idin salaama, waxaan leeyahay abaayo.
Waa in la barto beelaha Direed oo dhan, waa in la baro, waa in la barto.
Waar dadku inta qabiil iyo cay iyo balaayo, dadkaaga Ilaahay muxuu ku yidhi? Dadkaaga ururso, laakiin ha ku dhaqmi qabiil. Oo maanta haddii aanay qabiil Hawiye meel igama jiro, wiila dhasho waa Irir Samaale. Daarood habaryar baanu ahay, ma xumayn karo, may fahantay?
Waa runtaa.
Oo Doombiro Dir baa dhashay oo habaryar baanu ahay. Marka aynu is urursano oo madaxtinimada beri kamaan Dir ha soo qayb gasho. Bal maanta markii ka dhacay dagaalka Xeraale, madaxweynihii Somaliland wuxuu yidhi walaaladay dagaalka ha joojiyeen, bartaasuu uga diray baaq nabadeed. Nimanka la dhaho odayada reer Burcana waa odayaal aad sharaf leh, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Maadaayo beeshii reer Xeraalay dhaheen nabadda ha lagu dadaalo, waa dad sharaf leh, waa dad waxa kule laga yaqaano, waa dad culimo diimeeda. Ee bartoodan ku salaamaya.
Annaguna aad iyo aad annaguna aad iyo aad baan ku salaamanaa.
Aduma habar jeclaa tahay horta walaalo?
Ilaahay ha ku dhowro in adeer.
War Faysalow, aduma habar jeclaa tahay walaalo?
Anigu haa.
Habar jecladee?
Dee waa habar jecel, waa habar jeclan. Soo kiisa Cabdilla Xasan yidhi hadday dee nidooru tago, hadday haybta ku badayaana daawar xabuushe leh.
Maya, habar jecla way kala tahay. Maya, Maxamed Bakor maa tahay mise Muuse Bakor?
Maxamed Maxamed Abakor baan walaal.
Ani intaa kusoo leekaada mana. Okay, Maxamed kuwee baa tahay markaa?
Haya, waadna sii wadaa.
Waar haddaad macalaabaha ii sheegtay inaan gartaa laga yaabaa.
Subxaan Allah, anigu Maxamed Abakor baan walaalahay. Anigu waxaan ahay Axmed Farax Axmed Dirar Daarna walaalahay.
Jecel waa nasab kowdhe, ha iska noolaato Soomaaliya dhan, waa nasab Hawiye, waa nasab Daarood, waa nasab. Aniga midna waana waxaan leeyahay culimada reer Direed hadday isurursadaan beelaha Gabooye, waa dad qaarkeen inaga Dir bay ka mid tahay. Gabooyaha qaar baa Dir gala, qaar Hawiyey gala. War dadkan yaan la faquuqin oo dadkan Ilaahay subxaana watacaala qabiilada odayada culimada reer Direed midkaan ugu baaqaya waa dad kitaab ku dhaqmo, xuquuqdooda usoo celiya.
War maqla.
Sax.
Anigu qof in la yaso ma rabi, qof in la yaso ma rabi.
Good.
Sabab maxay maanta gabadha reer
Dayaa ku yasi dayaa ku yasi karaba waxaaba tahayba gabadh baa tahayba direed oo daaro dhalay baa tahay.
War anigu horta weliba dirna qubays baan ka ahay, waa qolada maaragtay madmadow baa.
Qubaysku sadigu lahaa waxa weeye kuwa mid waa Ciise hadda sadigu lahaa.
War de maya, qubaysku wuu madow ilaa dirku waa madow, waxaas iyo wax madowba way leeyihiin.
Ah.
Annagu inta yar casaanka waxaa nagu dhalay cidde carabtii.
Sax, maasha Allah.
Salaamaya.
Maasha Allah, waanu qaadanay. Sidoo kale annaguna waan ku salaaminaa aniyo dhammaan inta ku daawanaysa waan ku salaaminaa inan sharaf laata dilaa ku dhowro.
Haa, odaygaad sheegaysa Ciisena aad baan u salaamayaa. Waxaad leedahay hawshaad halkaa ka wad, dir mid ha noqdo mid War ha laga tago qabiil kale.
Waar odaygii Cabdow. Cabdow, haddaad joogtid insha Allah waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad qoriga soo qaadataa, waa inaad inantaa raacdaa. Dee horta isagu dee gurubyada ku jiraa dee direed buu ku jiraa 90 kaba, waa nin Ciisaa weeye wallahi. Ciisihii dee dir buu ka jecel Ciisaha dee dir buu ka jecel yahay isagu.
Ha ku jira. War waa nas. Waxaa jirta buraanbur ay u tirisay gabadh Xawaadle Isaaqa kusoo caysa, gabadh waxaa usoo jawaabaysa dira oo leedahay Ciise iyo Isaaq waa niman diro, waa nimankaa dowladaha noqday. Waxaan leeyahay dirow maanta sharaftiina kor isku soo qaada, kor kor baan leeyahay, may fahan?
Good.
Anigu waan jecelahay, anu dir ima kala gurmo yaanahay, dir baan taaganahay, anigu qabiilkay kama tago, dir waan taaganahay, laakiin masii hoos uma sii dhaadhacay, sabab waan wada simanahay qofka.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee mar maadaama haddaad dir haddaad saa u jeceshahay dee dir waa inaad ka dhex bixin. Horta ma horta umu baa kuu qoran, horta maxaas baad haddana xaas ahayn dee nin waa inaan ku doonno dira ku doono.
War may dir waa mustaqbalka, dirka waaba rabaa mustaqbalka inaan ku baxee.
Maasha Allah, haa.
Waa inaa geesiyaal maaragtay u dhalaa intaan nin kale u dhali lahaa.
Good, ha, good, maasha Allah, Ilaahay ku daayo. Ku dhaado kusoo yara, ku dhaado kusoo noqo, beesha direedda kusoo noqo, xamaamadaa soo qaado, dib usoo guryo noqo.
Ehe. May wallahi walaalo, waa kusoo noqon walba waan kusoo dhex koray, oo markii horena aan kasoo jeeda koonfur iyo Etoobiya oo qabiilada dega aan kasoo jeeda, laakiin qabiilkay aan iyagana waan kusoo dhex, tolkayna kama dhex.
Good, Fariid, maasha Allah, walaashay inan fiican baa ta, Ilaahay walaal da ku sharfo, da ku karaameeyo. Dana ooda noo kaalay, aad baan ku salaaminaa dee walaashayna soo booqboqo noo kaalay. Halkan aanu joogno annagu halkan ma fadhina, suldaamada halkan fadhiya. Waar dacaa waxbaa la qari oniyo waa dhabarkaa muunaay walaal, muuna quraxeey dhulka walaal saad noogu haysataan dadaaradu geed saarnaydeenba dhulka saad noogu haysatiin, anugu labadan garan la'ayniyo geed baanu saarnayn oo geed ba laga soo dejiyey, dadkiina dhulkay ku haystaan. Soomaali Soomaalaale, Soomaali Soomaalaale, waa mad adigu Soomaali baa, Carab baa tahay adigu ye, adigu Soomaali baa badu Carab baa tahay be soo in la Carab baan ahay, Carabta ku socda dee meelaha qabanaya adigu. War adaa bala la soo degayey wallaahi balaayaan la soo degni ni waxa geedkiisa dama ku celinaa, geedkiisa isaynu ku celinaa horta imika Ilahay baan ku yaariyey ninka Daarood ya. Abtigin dir wallahi idin siiya mu ahayn abtigin dir in dhul idin siiya maydin ahayn. Hew intan wana caawa dad badan waa maanta baloogayba. Waryaa Abey Maxamedow, Abey Maxamedow, mar dambe haddaa soo qortoon ku baloogaya adna waryaa wallaahi. Hallo Qaslan, Qaslanow, ila yeesha cilaaqaad aan wada yeelanno. Anuu adhiyahay baan waan idin hadlaa. Qaslaanay, ninka keliya ta idin hadlaa waa aniga. Ilaa Qaslaanta la daayay maanta kadibna ma kala gurayo, waayo waad inacdayno qasweyntaan dinaga taageera qas yaray. Maanta kadib qasweyn aan taageeraya ma jirto. One love baan leeyahay, all Qaslaan baan leeyahay, one love. Midh baad tihiin, midhkiina ahaada, isku duubnaada, meel biyaa ka wada caba, meel wada fadhiista. Waa idinkaa, waa idinkaa. Ciddayd raggaydin maaga eedin caayan aniga igu kaalaya, raggaydin caayan aniga igu kaalaya sugaba.
Saaxiib, soo qabo. War sidan soo qabtay. Soo qabo, soo qabo. Nocaawi soo qabo wada badanaa dee. Hew. Hallo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow barnaamijka, Suldaan. Guddoomiye, hadal. Walaala, hadal, waa laku maqlayaa. Hadal walaala, hadal biliis. Ka yar gaabi TV-ga ku daaran, ka yar fogow fadlan. Universal TV waxaa dadka kala haysa Universal TV. Walaala, kusoo dhowow dee barnaamijka, si fiican baad ugu jirtaa. Ana macbuuradii walaalkay dee khadka iska hagaajiyey iyo khadka iska hagaajini bilaa khad baata wallaahi hagaajiniyo. Cami soo miyaa jirin bi. Waxaa yar daqon maysan wanaata dheh wala yaabanaa dadka taan tala farxadda. War waxaan leeyahay war degdeg oo imigay soo gaadheen now. War degdega, war degdega, war degdega, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin in qarax aad iyo aad u weyn oo xooggan uu ka dhacay Villa Soomaaliya, bartaasi oo ku naf waayey madaxweyne dalka Soomaaliya Farmaajo. Qaraxaasu imigu dhacay. Ilaah u naxariista Farmaajo, waa idin daayey Farmaajo, waa idin daayey. Badii Belbeloo dib u gurto ay ka tallaabeen dad gaadhay 200 oo qof. Roodaa la guursaday dee lama guursan baa la isku haya. Nimca buuro meerikeedii dee lagu muransanyey. Wararkaa iyo warar kaloo badan waad nagala socon doontaan caawa iyo caalamka iyo 1-dii Abril. 1-da Abril dee kusoo dhawaada iyo beenta caalamka weligiina waad maqashay. Waa tumo hore bay ciyaalka soo qorayaan beenta caalamka. Maxaa ka hadhay wadda kama hadhan dee qaba cami.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, see tahay walaal?
Aad iyo aad baan u fiicanay, ka waran caafimaadkaaga? Soo dhawaadar.
Alxamdulilah, anaa aad baa u fiican oo ku faraxsanayna soo qabto, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan de butuuceeda kusoo dhawaday barnaamijka butuuc magaca maxaa
No, magacayga maan doonaa bartaa ka sheegtid ah.
De waa la arkayaa sama butuuc sidaas.
Ma xuba. Barnaamijkaagaa rabaa inaan ka qayb qaato.
Ka qayb qaada walaalo, gal.
Haye, maxaa waxaa ka hadlaysid maanta? Saaqa salaadasa maxay tahay walqaadweyntaa salaada jirta?
Waxaan ka hadlayay dumarka caayina baan lahaa.
No, horta anigu wallaahi run baa kuu sheegay, adiga mid ahaaba mid baa kugu ammaanaya, aadna waa ugu mahadsan tahay inaa hablaha caayin oo wax kastay kugu yidhaahdaan aa iska dhiga tirtid.
Fariid.
Wallaahi tiim badan baa meel xaggana ku joognaa, isku guri ku galnaa, midhaas aad baan kugu ammaanaa wallaahi.
Fariido, ilaa idin daayo.
Hablaha Soomaalida inaana caayin, afkooda u kala furin, qaar badana ku caaya waa arkay, laakiin xaqiiqatan weli ma arkin adoo ina Soomaali caaya u soo jawaabay.
Fariid. Waa hooyo, hooyo lacag.
Xumaana haddii u arkaysid, haddaa wanaagu arkaysid, ka saaxiibka Injineer Amiir ugu qoranta ee dumarka caaya, kaas baa inta badan ku dhalilaa inuu dumarka caayo.
Good.
Laakiin
Isagana wuu iska daayay imika, wanaga ka cuudina wuu daayey.
No, horta anigu isaga weli ma arkin asagoo daayay, laakiin waxaa arkaa inan kasto xataa hadday soo yaraa kuwa iska daa wax kale weyn kusoo dhaha commentiga, kuwa caayada ugu soo qora inuu caayo.
Good.
Runtii wuu igu jiri jiray, laakiin marka in badan arka asagoo dumarka caaya, waxa ogaaday oo arko qofka commenti fikir au mucaarid ku yahay usoo qoraya inuu baloogaayo. Kabacdi qofkii haddii fikir au mucaarid kugu yahay kuu soo qora, qasab maaha in waxaa ka hadlaysa taageerade. Hadduu ku dhaliilo maaha inaad caydide.
Good.
Anu waxaan arkay dad badan oo commenti hablo soo qoraya oo uu caayaya, kabacdi habli marka fikirkiisa diidaan ama dhalla ama wax ka sheegaan, kabacdi habli siduu doono u caayaya.
Fariid.
Habliina waa marka xanaaqaan caayay weliba ka jawaab.
Naabali waran hayaay oo butuci fariid yar baa ta wada hadale. Haye.
No, uu balaagaya hablihii. Wallahi anaa iska balan, waxaan isdhahay ninka habla caaya adna beri buu ku caaya haddaa fikirkiisa ka soo horjeesta ina bartaa laga soo caayo 1000 qof hortoodana. Dee damiirkaygu ima siisanaya de mogta.
Okay. Okay, maxaad leedahay in hablaha guud ahaan iyo la caayin iyo la maagin baad leedahay markaa?
Abti dariiqaan hablaha laga caayo ragga Soomaalida waxaa leeyahay kulligiin Ilyaas kaga dayda. Aadna waan ku salaamaya.
Okay, taa inga gudub meerta sugaa naga tegine waxa tahay qodyaha dambe yare iska helaa. Ka waran ragga Soomaaliyeed, ka waran iyo ragga kale caalamka marka la soo bardhigo?
No, horta ana hataa xaqiiqda ka hadlo, ragga Soomaalida ma kuwa waddanka mise kuwa qurbaha?
Kuwa qurbaa.
No, kuwa qurbaha ma fiicna.
Waayo kuwa dalkii dee isma fahmaysiin bo kuwa dalkii dhabi baystaa iyo toor iyo suwaal adag baystaa.
Maya, horta anigu wadankii mar dhoweyd baa ka imaaday, dalka Jarmalka kula joogaa.
Waan ogyahay inta joogto.
Wadan ha wadankii mar dhoweyd baa ka imaaday. Jarmalka horta waxaa arku maalmihii igu soo horeysay su-aashaas.
Wadankii baad mar dhow sababta ka timid.
Ha, su-aashaas mar horena waa i weydiisay, jawaabteeda waan ku sheegay. Wadanka Jarmalka waxaa ku arkay waxyaabaha igula yaabka badan leh, dumar wada caarmala labee dhala waa la furaya, ilaa xataa laa sababaa lagu fura ma garto.
Too much, aad bay buuxaan Jarmal hablabadee ma joogaan, haddii iyo laba kalaa jooga hablaba Jarmal.
No. Wallahi anu intaan arkay waa in la furay majority, intaan arkay anigu waa la
Dee maba joogaan baan kuleeyahay be, maxaa hadday la furaay maba joogaan, waa adiyo laba kale wax habla caadiya.
No. Taas Jarmal adaa jooga moogta, markaa ragga qiil baa uga dhigaysa, laakiin xaqiiqada dhabtaa marka la sheegayo.
Sax.
Jarmalka hablaha inta badan ku arko waa habla carmaro la furay.
Adiga markaa adigu weli cid kuma soo siraadin.
No, anu maa guursan nin Jarmal joogan inaan guursan diyaar milaano hablahan baaba ku taala khato xadaadka la furfuraya baaba le hablu wadankii qaali bay ahayd, lacag badan baa laga bixinaya, kabacdi lama furayo, ma garan karo wallahi, Allahu aclam calaf.
Ninkaad guursanaysaa markaa xaguu joogaa? Naanagu lacag kama bixine, anagu weliga naag lacag kama bixine.
Waa waxaa lala soo furaya hablaha moogta, hablo bilaasha weya, marka dambena waa lasoo furaya.
Ragga naaga lacagta ka bixinayo biisurayaasha. Naaga lacag ka bixinaya miyaan waalana? Ma gaadhan iibsanaya deemse naag baan guursanaya.
No, inamada yaaran weli guursan waxaasaa ugu sheekayn, adoo hore soo guursay, waqtigaaga waa soo qaatay, dee waa dhamaysatay. Marka dadkan imika kacaya oo markii ugu horsan noqonayso been ha u sheegin dee walaal, maxaa kale.
Adigu ninka adiga dee ku guursanaya dee misaad ka qaadi lahayd tusaale ahaan?
Dee anigu waxaas dad ay daawanay qiimaha ninka lacagta ay guursanay lacagta ka qaadi ma sheegaye.
May tusaale eeg maaha de waxaa lagu leeyahay eeg maaha adigu qiimahaaga maaha. Yacni adiga iyo hablaha kula midkaa iyo imisa odhan lahayn de ragga isku guursadaan.
May walaahi anigu lacag kuma xidhaayo, wuxuu haysto waa ka qaadan lahaa, laakiin nolosheeda kalaa ku xiri lahaa, siduu la dhaqmay, siduu imaareyna, siduu nolosha haysan, laakiin lacag muhiim maaha ina ka qaato, ama lacag badan ama lacag waxay doontaa noqoto.
Marka ninkaad rabtaa waa inuu romantic noqdo.
Dabeecad, diin, akhlaaq, cilmi, inta haddii laga helo waxba lama siisanayo kale, maxaa kale laga rabaa?
Wana waa fiican tahay be, ma intaasoo keliya te?
Ha, intaasoo keliya taa muhiima.
Waa inuu soo cadaydo, waa inuu tukado, simple soma.
Oo wada cadaynaa marka horebe.
Dee may eeg qofka waa de waxaa tiri waa qofka waa inuu nadiif noqdaa, waa inuu diinta haystaa, waa inuu is hagaajiyo.
Salaadana waa qasab.
Dadkan ma cadaydaan, dadkan dadka caayaya, hablaha caayaya, meelaha caytamaya ma cadaydaan.
No, anagu kuwaas ismaba geynaba, nin inan caayaaya aniga isma geynaba marka ugu horeysa.
Isma geedana bahal yaro balaayaa ta qurux badan kaale. Waa dee iminka aabba hadduu nino soo hadla kula hor inantii wata Jarmalka joogtay, inantii Allay siiyo de butuca ahayd oo lacag aabbaha siiyo, aabbaa kula butucay nin baan ku siiyey, ma guursanay?
Ma guursanayo.
Waxay ma guursanaya ma amarka aabbaha baa dee diidaysa adigu.
Qur-aanka waxaa ku taala wamada, qur-aanka waxaa ku taala wamadatan waraxma, guurku waa naxariisa jacayl, qof aana jeclaynba miyaad guursan kartaa?
Fariid wallah, waxaa aabba ma rabo.
Ma rabo, ma rabo, haa.
Marka adiga hadda lagu soo maraya aabba hadda cidima tegayso.
Dee qof aan anigu rabinba muxuu aabbahay ka doonay? Anigaba ma rababe, aabbahay ma dariiq lagu gabanaya?
Butucay dadka qof weyn bay kumoodayaan moogta. War waa say walaa war wax yar wallahi dee butuco wali butucay. Marka af Soomaaliga xaguu kaaga soo hallaabay haddaad dalkii ma ka timi, ma Jabuuti ba ka timi walaal?
May, kama imaanin.
Haddaa xaggaa ka timi waaye.
Hargeysa ka imaada, Hargeysa.
Butucaysaa Hargeysa dada looma hadlee. Hello.
Laakiin 2 sano ka hor bay ku dambeysay Hargeysa.
No naago hadday arkaan anoo qof anoo gabadh kala dee si fiican dee ula yar hadlaya, ha haasaawo miya haasaawo haddana meelaha kala de kuma haasaawo de taa yire adeerka waa hayban isla kaftamayna.
Butucoy, dumarka reer miyiga maxaad leedahay markaa? Dee dumarka reer miyiga maxaad ku leedahay butucoy?
Yirana daawanaya fiidiyoga.
Hadday arkaan in daniya naagta wada hadlaya moodiya dee shuqaansanayaanba.
Waxaas waa laga ilbaxay, goormaa life laysku shukaansadaa?
Live waxaas oo badan arka haddaan shuqaansanayno dee Facebook aan isugu jirnay, muddo aan isugu jirnay, waxaa laga yaabaa inaan luuqa aan u gelin baan salaam calaykum ku odhan, dee diidan ka odhanba simba.
Wallaahi isma naqaano, qoraal aan leedahayna waxaa igu horreysay isla bishan gudaheeda, bisha haddaan ku jirno.
Laba qofood yaa balaag ha, balaag ha, dadka waad la yaabaysaa, waxay moodayaan labada qof hadday arkaanba dee inay waa shaqaysanayaanba, because Soomaalidu waxa weeye iminka maleley waxbay kufsanayaan, waxbay kufsanayaan. Ay 2 jir iyo 10 jir way kufsanayaan.
Barwaaqo Axmed waxay soo qortay qaar baa hinaasay.
Waa nimca buuray, nimca buuray ku haystaan, nimca buuray dee ku haystaan xitaa nimca buuray ku haystaan.
May anu walaali baan usoo garaacay ninka.
Mad arag
Sheekooyinkaa ku qosla nimcabuura ka kowa nimcabuur horta fahansi waxa lixdan kawa nimcabuur iyo baadgaabad hadal haysaa.
waa gabadhayda, waa gabadhay ma kuwii hore ma waa tan iminka jeena wada joogno nimca buro.
Islaamaha hora. Ala isku kin barakay walaalo.
Ha, marka adhiya habeen un dee way maagan naa dhagaada laayne door naga tag naa ramulay naga tag de dhagaada laayne naga shamadiino castaan soo xidhano dirantana loo hadlayna dee naga eriini. Ah, naag markaad inan qurux badan daad la hadlaysid 150 wada folfool xun baa deelqaa dee soo istaagaya kumaagay kucaayayaba. Yaa ilaahay garan rago waa dee laba hablood oo dumar ay wada socdaan diranta dafoosha xun leta salaama wala hadla marka hore naa yeedhe butucuy wataan lagu qabsaday dee adna butucuy dee naga tagta ku salaamayna.
Ma anuma qurux badni, maasha Allah, habla qurux badan baa xaggaas ka muuqda iyaguba. Maar horaan ku yidhi waan ku salaamaya, waxay naga waxaa soo shidina meesha ka dhacaysa walaalo, adaa yidhi ha iga tegina balaad baan kuu salaamaya, mar dambana life ka sooba geli maaye.
Balaayo butucuy way isma wada hadlayna. Hay hay, subxaan Allah, yaa ilaahay yo garanaya. Hay, soo gabo dadkay soo gabo soo qoray, soo gabo soo qorta may Soomaali ahayn. Soo gabo, soo gabo, anu qofkay soo qabo ma soo qabta anigu soo gabada dhowr
Elias, ninka cuntada noo karayna. Leefkana.
ilmaha Cabdiqani Cali Xaydho meel kastoo caalamka kala joogaan
Waa kaas.
oo idin salaamaya ilmaada rayaalo.
Halo. Halo. Iwara koos adeero. Fiican koos.
War waa islaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waan idinka tegaya anigu waa idinka tegay. Yaasiin Jaamac isoo qabo, isoo gabo, isoo qabo, qabo qofka soo qoraan soo qabtaa, soo qabo, laakiin soo gabo, isoo gabo, isoo gabo, isoo wariyaa, isoo gabo wariyaa, cari soo gabo wariyaa, cari soo gabo, isoo gabo, car isoo gabo wariyaa, car. Halo, halo.
Alo, salaamu calaykum.
Waar farta yaraad nagu soo fiiqisay dee naga deenana hadal naclaa ku taale kaad farta yar naga deendhaa nooga gelinaysa.
Ariga ilaas aad baan kuu salaamay.
Waar saaxiib warar dhan si kabta maxaad haysaa sultan?
War ilaahay mahadii maxaa haysaa?
Walaa alxamdulilah. Niyo sultan midowbaad noo soo gashay.
Ariyo waa iska yara jiifayo halkan oo. Markaasaan leefta hadda arkay.
Maxaad haysaa sultan? Ka warran dee xawaasha ka warran.
Wallahi alxamdulilah rabbil maasha Allah.
Inantii imiga hadlaysay ka warran codkeedu ilaa imisa jir buu dee kula ekaa?
Intii
Inantii imiga hadlaysay ee ka degtay meesha.
inantaas waa inan caqli badan niyo fariida ma garata. Nin kan neefka ah ee injineer Abi la dhahay ee habar jecla niyo ceebeeyey. Ninkaa malaha niyo inaan argacli.
Sidaa
Ninka habar jecla anigu waa niman abtiyaashay ah.
yaar sonaga la hadalla dahriya habeenka sonaga la inaad rogo caliya, inaad rogo caliya, habal joog joog, habal joog, habal halkaa igu joog joog madaarad baa tawari.
Waa abtiyaashay anigu waa jeclahay. War anigu nin dhulbaataa baan ahay. Daaroodkayga waxay waa
Ah, dee daarood baa teer baa tir oo baa tiye inaad rodo sonaga la hadleen ina dahriya habeen daawan disbaan daay boqortooyada daay idinkoo qudhiinu kuwan kale inaad arday idinku soo gabanaya idinka cid idinmada necba ma fahanti?
ee ee
Idinka iyo Warsangeli cid idin neceb ma jirto, cidna ma maagtiin, taariikhdiina waa la ogyi. Bal inan yaroon taariikh lahayn ka warran inaad arday ilaahi muraniyo duhariya habeen wanaga nacayo da taariikh ba lahayn ba dee majartino da la yaqaano.
Horta ma jirto waxaad isdhahaysaan iyo waxaad isku soo yeersan idinka idii taallaa ma garanaysaa.
Sax.
Laakiin annaga ma taqaannaa yaa isla kin maar annaga isla kin jeedino waxa weeye annagu nimankaa daraawiishtaa baan nahay inaad gacan waa isku hurudnaa waxa weeyaan.
Good. Anuu Daraawiishta iyo Warsangeli labadaaba ciddii maagta magaca Somaliland ku hadlaysa waan cambaaraynaya, waana ka soo horjeeda, waan cambaaraynaya.
Yes.
Ee
Wallahi inaan kuu qaban adoo dadka kuleeyahay waan cambaaraynaa hadda sultan cid kastoo cayaysa Dhulbahante iyo Warsangeli waan cambaaraynaa because Idinkuma nama maagtiin oo dee halkaa ma soo fadhiisatiin.
Aad iyo aad inu dadkan oo dad wada dhashay oo waxa weeye wax walba isu ah, ma garata?
War dad wada dhashay baynu nahay. Anigaygaa kula hadlaya Dhulbahantaa waxa weeye waa hooyada budaagyada ruma abtiyaal bay yihiin. Laanqeyrtaan tegey, waxaan tegey Heegaalaan tegey, Jarmalkaan tegey, waa Buuhoodlaan tegey, cidi ka lahayd umayd waalanta sultan.
Yaar gacal waxaas fiiri Buuhoodle iyo Qorlugud dhulkaa sheegaysid waa dad macnaha wadalaho mataqaanaaye isla degan.
Aad weyn, aad weyn.
Marka waxa weeye laakiin haddii qabiil maalin walba mataqaanaaye niyo lagu kala
Dhulbahante Daarood maaha ee Daarood baa Dhulbahantaa. Mida kale dee wax soo qoraya yaa Dhulbaanta waa Daarood. War maaha, maaha, saa maaha.
Warniyo
Daarood baa Dhulbahantaa, Daarood oo dhan baa Dhulbahantaa.
Oday ab ka dhow niyo, ma garat? Dadku waxa weeye qolo walba intii hadda nimankaa la yidhaahdo Ciidagale waa niman Ugaadeenkii isla degaan, magaranaysaa, iyo nimankaa kale.
Maxaa tiri?
Kilka shanaad nimankaa Garxajis maaragtay, Ciidagalo kale. Waa niman dee mataqaanaa dee Ugaadeenku isku deegaan yihiin oo isla degaan oo magaranaysaa, haddana dee cid walba mataqaanaa ishabar jeclada halkaa Burcad joogta ninkaa Ogaadeene uu Awaare la degan baa mataqaanaa uga dhow moogta oo dee biyihii baada ka helaya, magaranaysaa.
Annagoo dan reer Jacwaal Dhulbahantana wada degnaa, Dhubaantay reer Jacwaal weynan iyo abtigi, weynan iyo abtigi weeye, taanaa huba.
Aad iyo aad. Aniga hadda mataqaanaa aniga
Dee Dhubaantaa dhan baan anagu abtuunay, Dhubaantay mu Arab dhalin, ma ogta horta?
Dee Dhubaanta daara ab baa dhalay, haa, exactly.
Arab baa dhalay ba dee. Anugu saasanu deedin inaanu abti idiin nahay baynu idin ogno, sharafi karaamadiina waanu idin ognahay, idinkuma xadgudubno. Shaydaamiintaa kala haddayna waalaya inuu isku kendiraya.
Aad iyo aad waa.
Suldaan, marka aad iyo aad baan ku salaamaya, waan kasii baxayey. Insha Allah time kale ayay inoo ahaanaysaa, si fiican wada hadlna. Ninkana waan idinka qabanaya, geed baan ku xidhaynaa.
Wameel adigu libaax baa tahay argacal. Adigu horta nin kaftan badan baa tahay oo waxa weeye hadalladan iyo sheeko dhowr jeer baan leefkaaga anigu waan dhegeystaa, ma garan?
Good libaax.
Macnaha kaftan iyo waxa weeye, laakiin ninkaa odayga ana niyo bal u sheego oo waxaad tirahdaa nin iska daa hablacaygan iyo magaranaysaa iyo dadkana kala saarsaarayso.
Good.
Maalin Godobuusi buu caayaya, maalin Dhulbaaji buu dhegaya, maalin Warsangeli wixiiba mataqaanaa dowladda Somaliland le baynu nahay baad leedihin, haddana wixii haddii hoos aan ugu noqono.
Waa of course, taas waa ceeb weeya. Somaliland baa wada nahay iyo dalka in qaar balsigu kula lacaayo waa ceeb walaalo. Annagaa idinka dhaari gelinayna, annagaa idinla raali noqda, xaal baan idin siinaynaa, golow jooga.
Aad iyo inaad aad baan ku salaamaya oo mahadsan tahay.
Haye abti, haye, haye.
Salaam.
Islaantii xumeede odhan jirtay iga saar meeday, war islaantii xumeede iga saar meeday. Kolley idinkuma tegaysiin, dama kacaysiina. Shiikhu isagaa iska tegaya dii eeg, shiikhu isagaa iska tegaya, idinkuma tegaysiin dii. Ilaa shiikhu tago ma ahana, idinku dama tegaysiin.
26-kan madaxtooyada ku casuumanay. 26-kan madaxtooyada ku casuumanay.
Oo sheegaa gudoomiye, adaa gudoomiye.
Ma 26-kan madaxtooyada ku casuumanay.
Bal raggayn dhegeysta. Markaan aamusana way aamusayaan, markaan aamusana way aamusayaan, markaan hadlana way hadlayaan. Waxbaa haystan iyo dhibaata haysata. War aad baan idin salaamaya dhammaantiin dee, meel kastoo dee aad joogtiin waxaan idin leeyahay one love, habeen fiican.